الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. بسم الله الرحمن الرحيم. قدمها مصنفku wuu hormariyey kitaabu talaaq cala tarjamati, tarjamadii buu bismi illahi raxmaan raxiim laga horreeyey nusqooyinka barkood, liyakuuna inuu noqdo albadu bilowgu bihaa basmalada wax lagu bilaabo xaqiiqiyan inuu noqdo. Wa fii kathiirin min ataraajumi yuqadimu calayha tarjamata, tarjamadu basmalada ka horreysiiya, tarjamada hormaray, liannahu yajcaluhaa kalcunwaan, cunwaan buu marka ka dhigayaa. Walibtidaa'u inamaa huwa fiimaa bacdaha, waxaa ka dambeeya wax lagu bilowdaa basmalada. Wanaasaba waxaa munaasab noqday wasmu bilmasmalati dalika min atafanun alatiif. Mararka barhkood xagga horaa la marin, mararka dambena xag kol xagga la ma kol basmaladii baa lagu daray min jumlati mutarajami bih, kolla basmaladii baa xagga hore la marinaya. Labadaba waa tafanun. Tafanunkuna waxa weeye waa tanwiic, kolba shay baa laga dhigayaa weeye. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kitaabu talaaq, talaaqa kitaabkiisii haadaa mabxasu weeye. Waa wixii kolkii hore la guntay ee caqdiga ahaa. Ilan yani caqdigu waxa weeye wixii kolkii hore caqdu nikaax, waxbaa la xidhay oo caqdi baaba la yidhi, waxbaa la guntay. Markii gabadha la meherinayo ama la isu meheriyo labada ruux, waxbaa la xidhay. Caqdigaasi markaa waa macnawi, ila caqdigu kolle waxa la xidhaya ama waa xisi ama waa macnawi. Xisi hadduu yahay de waa xadhiggan iminka aan guntayno. Macnawi kolkuu yahayna waa nikaax oo kale iyo cuquudan iminka beec oo kale iyo cuquudan faraha badanba waa macno. Iyo salaadan hadda aan galayna ile cuquuday ku jirtaay macno weeye. Kolkaa caqdigana waa caqdi macnaa, saa daraaddeed huwa luqatan rafculqeyd. Dalaaqu waxa weye qeydkii oo la kor yeelo, xadhiggii oo la furo. Alxisiy asalkii saasuu ahaa. Wa huwa xalul wathaaqida, xadhiggii oo la furo weeye. Yuqaalu adlaqa alfarasa, faraskii uu sii daayo, wal asiira iyo ruuxii xidhnaa. Wa sharcan rafcu lqaydi thaabiti, xadhiggii ku sugnaaday oo la xidha wey, la furo weeye, binikaaxi ku sugnaaday. Wa kharaja bihi lcidqu, xorayntii baa bixi, liannahu qaydun haabitun isagu weeye sharcan, xagga sharciga xadhig sugnaaday weeye, laakiin laa yahbutu binikaax. Cidqigu addoonnimadii baa ruuxa laga furfurayaa, isaga laftiisu waa la sii daayay bay ka dhigan tahay, waa nooc itlaaqa. Ilan ruuxii addoonka ah waxbaa ku xidhan, wixii baa isagana laga furfuray, laakiin dalaaq laguma furay. Kolka hore caqdigan ku sugnaanay nikaaxe, caqdiga addoonnimo ku sugnaaday. Wa fii mashruuciyati nikaaxi, nikaaxa mashruuciyadiisa, yacni nikaaxa marka hore masaalixun baa ku sugan, waxyaalo badan oo wanaagaa ku sugan lilcibaadi addoommada, diiniyatin wa dunyawiyatin, maslaxad diin iyo maslaxad dunawiya labada way leedahay. Wa fi dalaaqi, dalaaqana ikmaalun lahumaa lahaa iyada lafteeda, id qad laa yuwaafiquhu nikaaxu, nikaaxu isaga laftiisu faa'iida way ku jirtaa mararka barhkood. Id qad laa yuwaafiquhu nikaaxu, nikaaxu ruuxa inuusan yacnaa mulaa'im u noqonin baa laga yaabaa, uusan isagu yacna iswaafaqin. Fayadlubu khalaasa minhu, inuu ka fakaduu dooni, cinda tabaayuni alakhlaaqi, dabeecadu markay iska hor timaado, wa curuudi lbaqdaa'i, cadho badan markay timaado, almuujibati licadami iqaamati xuduud illaahi. Fasharacahu, ilaahay wuu jideeyey raxmatan minhu subxaanahu wa tacaala. Wa fii jaclihi cadadan, cadadka maxaa looga dhigay oo 1 iyo 2 iyo 3 cadad dalaaqa looga dhigay? Xikmatu latiifatun baa ku sugan, lianna nafsa mararka barhkood naftu kaduubatun waa beenaley. Gabadhii iyo ninkii mararka barhkood iyagoo isjecel bay inay isnacib yihiin iska dhigayaan. Rubamaa tadharu, inay daahirtaa laga yaaba, cadamulxaajati, kolka hore naftu waxay muujin ismaba baahninba, ila almar'ati walxaajatu ilaa tarkiha. Faidaa waqaca, markuu dhaco dalaaqii, xasala nadabu, qoomamaa iman, wadaaqa sadru, laabtiibaa cidhiidhi noqon, dhulkiiyo cirkaybaa ku qaadi waaye, wa ciira sabru, sabirkiibaa yaraan. Fasharacahu tacaala alaatan, saddex baa laga dhigay, liyujariba nafsahu, naftiisa inuu ninku kuwii horta bal ku tajriibayo, isku hubiyo nacaybku inuu dhab ka yahay fi lmarati uulaa. Faidaa kaana alwaaqicu, waaqicu markuu noqdo, yacni sadaqahaa, kii run u sheega markuu noqdo oo.
Oo waaqicii uu ka hor yimaado oo dalaaqu inaad ku gaftay ay waaqicu keeno, istamara kolkaasuu haddana xataa tanqad uu iska yacni hadduu waaqicu run u sheego, macnaa dalaaqu inuu dhac si saxa uga dhacay kolkuu arko, istamara xataa tanqadi alcidda, wailaa amkanahu atadaaruku birajca. Rajcadii baa imaan. Marka maslaxadu waxay ku jirtaa marka dalaaqa in kol waxaa loo badiyey kolba inaad istajribayso inaan waxaani dhabkaa yahay inuusan ka ahayn. Saa daraaddeed bay Ilaahay maslaxadiisu shaygu inoo jiday oo dhan maslaxa ku jirta buui. Shay alla shaygu Ilaahay inoo jiday maslaxa ku jirtaa, laakiin waxaa maslaxada ka hor imanaya haddaad saddexdiiba israaciso. Looma jidayninba inaad israaciso, waxaa loo jideeyey inaad yacni kala reereebto. Haddii marka uu ruuxu axkaamu khamsiibaa ku dureeri dalaaq, mararka barhkood waajib buu noqonayaa. Haddii labada ruux ayna akhlaaqda hagaajinaynin oo inay diintoodu ka xumaata ay noqon, waajib buu isu bedelayaa. Haddii ruuxa mararka barhkood iilaha oo kale, waxaynu ku arki doonaa in lagu waajibin doono dalaaqa inuu ninku sameeyo. Kolla yacni hadduu cibaadada kaafas, haddii cibaadada inay kula taag tahayna, waxaa ku sunuba ama yacni ruuxu uu kolkaa inuusan waa'iyo inuu ka baqda inuu nafaqada uusan hagaajinin ama mucaamaladiina, iyaduna saas oo kale weeye. Laakiin waa sida asalkiisu waa iska karaaho, maxaa yeelay nabigu wuxuu yihi: abqadu lxalaali ila Allahi talaaq. Laakiin asalkiisu sidaa yani waa mararka barhkood mubaax buu iska noqonaya, asalkiisu waa ibaaxa. Marka kole dee Ilaahay uu jideeyey subxaana wa tacaala, shay karaaha Ilaahay ma banaynin. Ee fadalliquuhunna liciddatihinna, kol amarka haddii laynagu siiyey, waxaad garanaysaa waidaa dallaqtum nnisaa fadalliquuhunna liciddatihinna inay iska mubaax tahay baa laga garanaya. Ee waajib ma aha, ilaa mararka barhkood bay laakiin waajib noqonaysaa. Talaaqu marka wuxuu ka mid yahay alfaad buu leeyahay. Ninka wax furaya mudalliq baa la odhan, gabadha la furayana maxalkii baa la odhan la furayay, oo marka waa zawjadii. Siiqadana yacni way u baahan tahay lafdiga yacni lagu dalaaqayo. Marka mudalliqii iyo mudallaqadii tii la furayay iyo maxalkii iyo alfaaddii wax lagu furayay inta badan dalaaqu saasuu noqon doonaa. Ninka mudalliqa shuruud baa loo shardin doonaa. Zawjaduna dee zawjadiisa inay tahay baa shardi ah. Adoo zawjo horta aan dee guursanin waxba ma furi kartidba, taasay noqon doontaa. Ajnabiya ma furi karaysid. Ruux waa furaya nin caaqila oo aan majnuun ahayn, mukran ahayn inuu noqdaa la doonay, naa'imna aan ahayn, sabina aan ahayn, saasaa la doonaya. Addoon iyo xorku labadu way furi karaan gabdhaha, saasay noqon doontaa weeye. Alfaadda lagu furay iyadoo sariix iyo kinaaya u noqon doontaa weeye. Saa daraaddeed musanifku wuxuu ku bilaabay qeybtii hore baabu maa jaa fi lbata. Wuxuu ku yimid bata, lafdiga bata la yidhaaho, lafdigaa loo jeedaa. Ruux hadduu wax ku furo bata, anti daaliqun albatta hadduu yidhaaho, wuxuu ku yimid lafdiga korka ba'da korka hore laga maro, walfawqiyati shadiida, macnaa waxaa weeye albatta la shido. Man qiila lahaa, gabadha lagu dhaha anti albattatu baa tahay. Yudlaqu weliba yacni waxaa lagu idlaaqa eedane calaa yacni man ambata bithalaati baana lagu idlaaqi karaaye. Ninkii saddexda ku furayna bati waa la odhan karaaye, kaasaa kolka loo jeedaa. Walidaa qaala kaana xadiidu ibnu Cabbaasin wa ibnu Mascuudin dukira yani xadiidu ibnu Mascuud iyo xadiidu ibnu Cabbaas wa Mascuud walaysa fiihimaa lafdu lbata. Saddexda ninkii ku fura bata waa la odhan karaa, liannahu dallaqa aakhira dalqatin buu ku furay gabadhii. Lafdiga batii wax la gooyo weeye. Gabadhuna dalaaqeeda markaad saddexda ku furto unbaa la gooyey. Lafdu bata marka culimada barkood waxay ka dhigeen saddexdii oo gabadha lagu furay bay la tarajo tahay. Haddaad tiraa anti albatta, haddaad ku tiraaho daaliqatun albatta, batadaasi marka daaliqatun ba ka daa, antilbatta baa lagu odhan, bataa tahay tii la gooyey dalaaqeedii bay noqonaysaa wey. Culimada barna kinaaya ka dhigan sida madhabka Shaaficiyada oo kale. Wabi xadathanii Yaxya can Maalik annahu balaqahu ana rajulan baa qaala licabdillahi bni Cabaas ku yidhi, ninbaa Cabdullahi bni Cabaas ku yidhi: ini anigu dallaqtu imra'atii baan furay, mi'ata dalqatin, 100 dalqadood baan ku furay. Maadaa tara calaya, maxaad u aragtaa, maxaad arrintayda yacna aniga liajligay maxaad yacna arrintaa u malaynaysaa? Maadaa tara calaya, maxaad yacni maadaa maxaa taraa u malaynaysaa ama tara aad og tahay calaya aniga inuu korkayga yahay? Faqaala lahu ibnu Cabaas baa wuxuu ku yidhi: taluqad minka bilithalaati, saddex bay kaagaa furantay, wa tiscatun wa tiscun wa sabcun wa tiscuun, 97duna ittakhadta bihaa, waxaad ka yeelatay bihaa bisababihaa aayaati illaahi huzu'an, dheeldheel.
Iyo fudaydsi baad ku samayso oo dalaaqii saddexdii unbayba ahayde, inta kalena tahzi husu ay noqonaysaa. Wuxuu kalkaa kugu tusaalinaya cadadku inuu yahay wax lagu furayo, inuu saddexda yacni uu dalaaqu horta saddex usan ka badnaan karaynin. Hadduu ka badnaadana dee laqwi bay noqon inta dheeraadka ihi. Ilaahay qur-aankiisana, Ilaahay yacni qur-aankiisi iyo aayaadka Ilaahayna huzu bay noqonaysaa. Kolka taasi waxaa loo soo deliishadaa Ibnu Cabaas fadwadiisa weeye. Fadwada xadiidka kaana dalaaqu calaa cahdi rasuulillaah, xadiidkaasi Ibnu Cabaas baa wariyey. Ibnu Cabaasna fatwadiisa iyo xadiidkaasi waa iskala mareen. Saddexdan hadda la sheegayo ee hadda uu leeyahay daluuqad minki bihalaatin, saddexda inay sidaa ku dhacayaan oo bifami waaxidin haddii lagu furo inay saddexdu dhici buu Ibnu Cabaas xadiid iyo isagoo ku tegay fadwadiisa. Taasi waxay ku tusinaysaa xadiidka kaana dalaaqu calaa cahdi rasuulillaah in xadiidkaasi macmuul uusan ahayn aan lagu camal falayn. Xagga dambena waan ka sheegi doonaa. Lama raba marka iminka dad baa ku odhanaya, yacni isagoo hadda hal dalqada u harsan tahay buu ku odhan saddexdii baan gabadhii ku furay. Weliba wax kaaga darana dad baa waxay u ictiqaadeen haddii gabadha intuu ma furo hal dalqada hadduu ku furo soo rajciyeysto inay gabadhii saddexdii dalqadood kusoo noqon buu moodayaa. Ninku hadduu gabadha hal dalqada ku furo soo rajciyeysto laba dalqadood unbuu ku qabi karaa. Hadduu laba dalqadood ku furo soo rajciyeystana hal dalqada unbaa u hadhay. Saddexdu hadday dhammaatana lamaba soo rajciyeysan karayo. Dad baa marka waxay u qaateen xataa haddaad gabadha furto ood hal dalqada ku furto oo ciddadu ka goodo oo dib adiga lagugu meheriyo ama muxallil ha soo marto, muxallilba uma baahna taasi, ama nin ha soo guursato ama ina soo guursanine, yacni waxay noqonaysaa labada haddii hadda nikaax dambe gabadha lagugu meheriyo kolkii horena saddexdii aadan dhammaystirin, waxaad ogaataa nikaaxa dambe labadii dalqadood baad ku qabaysaa ama halkii dalqad ee nikaaxan dambe ee lagu guuriyey. Kol haddayna gabadha saddexdii hore markii hore ku dhicin wixii kuu harsanaan baad ku qabi. Ee gabadha haddii saddex laakiin aad ku furto oo nin soo marto oo haddana dib lagugu meheriyo saddexdii dalqadood way kuu soo noqonaysaa weeye. Marka saa inuu ruuxu la socdaa la doonayo. Dad baa waxay u haystaan intay gabadha kol furaan ay soo rajciyeystaan haddana inay saddexdii dalqadood usoo noqon bay moodayaan. Wa qaala lahu Ibnu Cabaas baa yihi daluqat minki halaatin wa 97 ittakhadta bihaa aayaati illaahi huzaan baad ka dhigatay. Wabii xadathanii can Maalikin baa laga wariyey. Imaam Maalik baa xadiidkaa la sheegay oo yani xadiidka Imaam Maalik. Wabii xadathanii kolka saddexdaas dalaaqa laftiisu saddexdii inay sugan yihiin baa halkaa laga garanayaa. Yani huzuan lianna Allaha inamaa jacala alaaq, dalaaqa Ilaahay wuxuu ka dhigay halaatan buu ka dhigay. Wa fii Abi Daawuud waxaa ku sugan biisnaadin saxiixin can Mujaahid qaala wuxuu yihi kuntu cinda Ibni Cabaas fajaa'ahu rajulun baa u yimid oo faqaala lahu wuxuu ku yidhi inahu ninkani dallaqa imra'ata wuu furay halaatan buu ku furay. Fasakata wuu aamusay xataa danantu annahu raaddaha inuu u celinayo ilayhi isaga. Uma qaala wuxuu yihi yandaliqu axadukum, axadkiin wuu tegayaa wuu socon, doqonnimuu la soconayaa. Fayarkabu wuu fuulay allah muxuuqata doqonnimuu fuulayaa. Uma yaquulu ya bna Cabaas, Ibna Cabaas oo ii kulmo, in Allaha qaala tacaala waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wa anta adigu buu ninkii ku yidhi lam tattaqi illaah, Ilaahay maadan ka baqanin, falam ajid laka makhrajan meelaad marta ma helayo. Casayta rabbaka wabaanat minka imra'atuka way kaa baa'intay. Wa jaa'a waxaa yimid min duruqin katiiratin can Ibni Cabaas annahu aftaa inuu fadwooday biluzuumi halaati saddexda dalqadood inay dhacayaan liman awqacaha ninka saddexda dalqadood ku rida mujtamicatan isagoo mar qura yidhi oo afkiisa mar qura ka soo saaray. Wamaa rawaahu wixii uu wariyey Axmedu wa Abuu Yacla min dariiqi Ibni Isxaaq can Daawuud bin Xuseen can Cikrimata can Ibni Cabaas qaala wuxuu yihi dallaqa Rukaanatu bnu Cabdiyaziid imra'atahu halaatan fii majlisin waaxidin faxasina wuu murugooday xusnan shadiidan fasa'alahu nabiyu sal l slam kayfa طallaqtahaa qaala halaatan fii majlisin waaxidin faqaala inamaa tilka taasi waaxidatun weeye fartajichaa ku noqo in shi'ta fartajacahaa. Fa ujiiba xadiidkan waxaa lagaga jawaabay qolada madaahibta ka yani afarta madhaboodii bianna Abaa Isxaaq ninka la xadiidkan ku jira iyo wa shaykhahu shaykhiisu mukhtalafun fiihimaa waa laysku khilaafay darajadooda ama xadiidka riwaayadiisa laysku khilaafay labadaa nin hadal baana kalay xadiidkaa waa laga wariyey. Wa cuurida waxaana ka hor yimid oo kale bifatwa Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas fatwadiisii oo tan aan soo sheegnay biwuquuci halaati. Falow kaana cindahu Ibnu Cabaas agtiisa hadday tahay hadduu yahay hada alxadiidu xadiidkani haddii uu yani sugan yahay lam yukhaalifu ma khilaafeen. Wa calaa fardi sixati canhu hadduu xadiidkani saxiix yahay falam yukhaalifu ma khilaafeen.
Ilaa liduhuuri cilatin, cilo unbaa u daahirtay, taqtadii cadama alcamali bih, xadiidkan inaan lagu camal falayn. Ka naskan waa mansuukh baa la odhanayaa, aw takhsiisin, ama ninkan lirukaanataba khaas lagaga dhigay, kamaa qiila bidaalika, sida hadalkaa lagu qowlayba. Lianna lahu, nabiga waxaa u sugnaaday an yakhusa man shaaa bimaa shaa, ninkuu doono saasuu doono ku khasisi karaa. Waljumhuuru, culimada intooda badan oo afarta madhaboodba ay ku jiraan, waxay ku tageen calaa wuquuci talaata, saddexdu inay dhacayso. Bal xakaa Ibnu Cabdilbar alijmaaca buu ku qowlay, waa lagu kulmay, qaa'ilan xaal uu leeyahay ina khilaafahu, khilaafkiisu, hadalkan oo la khilaafo oo qolada ka soo horjeedaay, shaadun, waa dad farakutirisa ama yar, laa yultafatu ilayhi, waxba laga soo qaadi maayo. Taasi marka waxay ku tusinaysaa dalaaqaas inuu dalaaq sidaa ku gebagabaysan yahay. Dad badanna way hor ordaan imanka oo way sii hor ordayaan, weliba dadkan imanka zamankan dambe aad bay u sii hor ordayaan, dad badan baa sii hor ordaya. Xadiidkaas marka raggii inaga horreeyey baa inaga yaqiinay, aadna waa looga hortegay baa la leeyahay. Dariiqaana aad ragga ugu tegay waxaa ka mid ah Ibnu Taymiya ka mid ah, waa kii Ibnu Xajarkii halkay odhan jireen dad yacni shaada yacni saas oo kale, raggaasaa ka mid ah ragga aada ugu ololeeyay inuu hirgalo. Marka xertiisii baa soo yaro cusboonaato, iminka aad baa loogu ololeeyaa. Wabi xadathanii can Maalikin baa xadiidka laga wariyey, xadathanii can Maalikin baa laga wariyey annahu balaqahu ana rajulan baa jaa ilaa Cabdillahi Mascuud buu yimid. Cabdillahi Mascuuda faqaala wuxuu uhi: innii dallaqtu imra'atii, gabadhaydii waan furay, 8 tadliiqaatin baan ku furay buuri. Ninkaasaa sida Cabdillaahi Mascuud ku yidhi. Faqaala Ibnu Mascuudna muxuu fadwooday? Famaadaa yacni qaala Ibnu Mascuud baa yidhi: famaadaa qiila laka, maxaa lagugu jawaabay markaad culimadii u tagtay? Qaala waxaa lagu yidhi, qiila lii, waxaa lagu yidhi, inahaa iyadu gabadhu qad baanat minii, inay iga baa-into iga furantay baa la ii sheegay sideeddaa dalqadood. Faqaala Ibnu Mascuudin wuxuu yihi: sadaquu, run bay sheegeen. Man dallaqa, ninka furo, kamaa amarahu Allah, siduu Ilaahay amray ninka wuxu furo oo laba dalqadood iyo sad ee mid iyo ka dhiga, faqad bayana Allaahu lahu, Ilaahay xukunkiisa wuu caddeeyey oo midda dambe wuu soo rajciyeysanayaa dee. Ilaahay wuu u caddeeyey ninkaa xukunkiisa oo inuu soo rajciyeysto way u sugan tahay. Waman labasa, ninkiisa yani khaldi sameeya ama wax khalda, waman labasa, ninka wax khalda, calaa nafsihi, naftiisa wax ka qalda oo sidan sideed iyo kuwa meelaha soo gashada, labsa, ninkii labsi la yimaado, wax hubiya oo waxyaalaha sharciga ka baxsan la yimaada, jacalnaa, annaguna waxaanu dul dhigaynaa labsahu, shaki khaldigiisii iyo wixii uu labsiyey, mulsaqan bihi, isagaanu ku dhajin. Wuxuu labsiyey isagoon baa lagu joojin, annagu dhaafin mayno. Laa talbisuu, hanaga dheehina annagana, annaga yacni hanaga waxaa naga labsi hanaga gelinina, calaa anfusikum, naftiinna wixii aad yani aada xukumaysaan labsi hanaga gelinina. Wanataxamalahu, annaguna waanu idinka qaadaynaa labsigii, cankum, idinkuna annaguna labsigii baanu idinka xambaaraynaa. Haddaad idinku labsi keentaan, annana labsigii baanu ka jawaabaynaa. Huwa xukunku kamaa yaquuluuna, culimmadu say kugu tiri weeye. Laakiin wixii labsi haddaad la timaadaan, annana labsigii un baanu ku jawaabiyo, waxaad qaladaan un baanu annaguna qaladkiinni un baanu jawaabta ku waafajinaynaa. Kolka saa daraaddeed waxba hanu qaladka naga daaya buu leeyahay Cabdullahi ibn Mascuud. Huwa xukunku kamaa yaquuluuna, culimmadu say yidhiheen un baanu xukunka ka dhigaynaa buuri. Wabi xadathanii can Maalikin buu ka wariyey, can Yaxya bni Saciidin can Abi Bakr bni Xasmi ana Cumar bni Cabdicasiis qaala lahu, wuxuu ku yidhi, Abu Bakr buu ku yidhi, qaala lahu, wuxuu ku yidhi: albatatu, kelimada albataa, maa yaquulu nnaasu fiiha, dadku maxay ka sheegaan iyada? Kelimada albataa maxaa dadku yidhaahaan oo maxay dalaaqeedu noqon, tiradeedu maxay noqon, masariix baa makinaaya? Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: faqultu lahu, waxaan ku idhi, kaana Aabaan binu Cuthmaan wuxuu ahaa yajcaluhaa, wuxuu ka dhigi jiray waaxidatan, midun buu ka dhigi jiray oo hal dalqada unbuu ka jiray, saddex kamuuna dhigaynin. Halkaa waaxidada ana iyada lagama hoosaysiin karo hadday niyadii la xidhiidho. Hadday niyo wadato halkaa lagama hoosaysiin karo. Kolkaad iminka ruuxuba hadduu yidhaha anti daaliqun, gabadha hadduu ku yidhaaho, hal dalqada lagamaba yarayn karo, wax ka yari maba jiraba waaxido. Fa qaala Cumar bin Cabdicasiis baa wuxuu yidhi: low kaana talaaqu, talaaqu wuu ku diiday marka Cumar bin Cabdicasiis kelimadan wuu ku qabsaday. Low kaana talaaqu, talaaqu hadduu noqon lahaa alfan, 1000 haddii laga dhigi lahaa, oo talaaqa imika waaba saddex, 1000 haddii laga dhigi lahaa, maa abqat ilbatatu minhaa shay-an, kelimada albatii kunkaan bay noqon lahayd. Kolkaas saddex lagamaba yarayn kara buu isagu u jeedaa. 1000 haddii yani dalaaqu noqon lahaa, kunkiun bay noqon lahayd. Yani maxaad saa u leedahay bule waaxidiya, waxa maxaad u leedahay? Batta waa wax la gooyey, wax la gooyeyna dalaaqi waxba lama reebin. Haddii uu rajciye yahay waxbaa hadhay.
Batase waxba ma reebta buu yihi Cabdullahi bin Cabdilcasiis. Saas daraaddeed hadduu dalaaqu ku noqon lahaa kunkii mayna waxba ka tagteen buu ku jiray. Ma abqad, ma baaqi yeelayso albatatu batadu minha min alalfi shay-an shayna. Man qaala ninka yidhaaha buu yidhi albatata ninka yidhaaha anti albatta ninka yidhaaha faqad ramaa wuu tuuray dalaaqii alghaayata alquswaa, meeshii ugu dambaysay buu ku dhuftay buuri, wax u hadhay ma jiro. Kol hadduu kelimada albata la yidhaaho ghaayadii ugu dambaysay oon waxba lala hadhayn buu ninkaasi la yimid. Wuxuu ka dhigay kolkaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu, nin dambe ilaa ay guursato gabadhaasi dib ku soo noqon mayso. Taasi waxay ku tusinaysaa marka kelimatu batta culimada barh baa waxay u aragtay inay qadci tahay, laakiin haddana xadiidka Abu Rukaana laftiisa riwaayooyinka barhkood waxay sheegayaan in la weydiiyey sidii tii Abu Daawuudka ku qoraay in la yidhi maxaad uga jeeday albatatadii, maxaad uga jeeday kolkaa, maxaa ma mid baad uga jeeday, ma laba ma saddex baad uga jeeday? Marka inay iyada lafteedu masaladii uu ku jawaabay Abubakar Cumar bin Cabdicasiis, yaana ta uu leeyahay kolka uu leeyahay qaala yani Abubakar baa wuxuu yidhi faqultu lahu kaana aabaan bin yajcaluhaa waaxidatan, ta uu ka dhigi jiray weliba biniyatin, qola sariix bay ka dhigeen, qolana biniyatin. Haddaynu qaadano biniyatin haddii laga dhigo dee midun bay noqon oo ta wax lagu fasiro un bay noqon. Haddii saddex lagu fasiro saddex bay noqon, haddii afar laba lagu fasiro labay noqon, haddii mid lagu fasiro. Laakiin Cumar bin Cabdilcasiis waa iska mujtahido, anugu waxaan leeyahay buu yidhi waxba yani kun hadduu dalaaqu noqon lahaa albatta kunkiibay u dhigantaa buu leeyahay, kamay laalaado. Wabi xadathanii can Maalik can Ibni Shihaabin ana Marwaan bin Xakam kaana wuxuu ahaa yaqdii kii xukuma fi ladii kii yutalliqu imra'atahu albatata annahaa buu xukumi jiray halaatu tadliqaatin inay tahay, saddexdii bay noqon buu leeyahay albatadu. Sidaa waxaa odhanaya Marwaan binu Xakam oo isaguna dee qoladan reer Umawiyiinta raggaa kamidii weeye, ila raggana qudaad bay wada ahaayeen oo dad xukunka aad u yaqaana bay ahaayeen. Cumar bin Cabdilcasiis waad aragtaaba ninkii isaga halista ee caadilka ah. Marwaana isaguna saas oo kale wuxuu xukumi jiray kol hadduu albata ruuxu ku furo saddex dalqadood inay tahay. Qaala Maaliku isagu wuxuu leeyahay wahaadaa maa axabu maa samictu ilaya fii dalika, in saddexda laga dhigaa ugu jeclahay buu yihi, sidaasun baana saxa buu isagu ka dhigay. Laakiin madhabka Shaaficiyada waxaad ogtahay masaladu ilaan yani waxaa weeye waxay noqonaysaa axabu yani wa fi lmudawanati ruwiya annahu sal lla ly slam alzama albattata man dallaqa biha, ninkii uu alzama wa alzama halaata man dallaqa biha, yani man dallaqa biha waqadaa Cumarun fiiha bithalaati. Wa qaalahu sidaa waxaa yidhi Caliyun baa ku tegey saddex in laga dhiga, wa Caaishatu wabnu Cumar wabnu Cabaas wa Zayd bnu Thaabitin wa Abu Hurayra. Waqad ruwiya dalika kullahu can ibni cabd rawaa dalika kullahu Ibnu Cabdilbar wagayruhu bilasaniidi ilayh. Wamaa rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu soo saaray watirmidiy wabnu Maaja can Ibni Cabaasin ana Rukaanata talaqa min albatata faxalafahu, nabigaa dhaariyey. Muxuu ku dhaariyey? Annahu maa araada inuusan ula jeedin ilaa waaxidatan, faraddaha ilayhi fadallaqaha athaaniyata, midii labaad buu furay fii zamani Cumar, waathaalitata fii zamaani Cuthmaan. Famucaaridun biriwaayati, waxaa lagu mucaaradayn taana mucaaradun biriwaayati Axmed wagayrihi ana Rukaanata dallaqaha halaata fii majlisin waaxidin kamaa mara, falamaa tacaaradaa tasaaqata warajaca, waxaa dib loogu noqonayaa lima cumila bihi alcamal, lima bihi alcamal, camalku wuxuu ku dhacay baa dib loogu noqonayaa. Marka masaladu kolkaa taa lafteeda qolada waadiyada qaadanaysa xadiidkaasay Shaaficiyadu qaadanaysaa Abu Rukaana, inkastoo xadiidka mudarib laga dhigay xagga mustalaxa, oo kol haddii sidaana lagu wariyey talaata, haddana lagu wariyey waaxiduu ku furay, haddana albata la yidhi, albatadana xagga riwaayada uu raajixsan inuu albata ku furay, taasaana u raajixsan baa laleeyahay. Saa daraaddeed baa dib loogu celiyey, ee isagoo saddex ku furay dib looguma celinin, saasay culimadu leeyihiin. Baabu maa jaaa wixii ku yimid baabkiisa weeye fi lkhaliyati, khaliyadii, yacni anti khaliyatu gabadha haddii waa kinaayadii, kinaayadaa mid daahira iyo mid khafiya ah loo qaybinayaa. Albatada haddaynu inagu kinaayo ka dhigno qolada kale aynaan qaadanin, waa kinaayo daahira ah weeye amase waaba sariix. Baabu maa jaaa wixii yacni ku yimid fi lkhaliyati, khaliyadii, anti khaliyatun oo kale, khaali baa tahay, caqdi baad khaali ka tahay bay noqon, ama waxaad cidla joog baa tahay, walbariyati beri baa tahay, nikaax baad beri ka tahay, wa ashbaahi daalika iyo wixii lamida inta ah, oo macnaha wixii kinaayo ah wixii ku yimid. Sariixu sidiisaba albata un baa imika soo sheegno, iyadana la iskuba khilaafay ma sariix baa mise waa kinaaye. Waxaad ogaataa sariixa innaga xagga Shaaficiyada waa saddex, waa saddex lafdi, lafda saddexda Qur-aanka lagu sheego, saddex lafdi unbaa Qur-aanka inta badan lagu sheegay. Macnaa waxa weeye saddexda lafdi Waa lafdu dalaaq iyo lafdu lfiraaq iyo lafdu saraax, basar yani tasriixu biixsaan oo tasriixaasa oo yani tasriixaasuu noqonaya. Kolka saddexdaa lafdi inta badan culimada barhkoodna waxay ka dhigeen lafdu dalaaq, labada kale kinaayayba ka dhigeen, laakiin madhabka Shaaficiga saddexdaan baa sariixba iyo tarjamadooda. Tarjamaduna waxa weye wixii iyaga kolka af Soomaali ahaan, ilaa imika af Soomaali baad ku furiyey, saddexdaa sariixa ah oo weliba lafdu dalaaqa ah, kaasaa marka tarjamadiisa wixii haddii la fasirayo oo kale. Inagu matalan kolkii anti daaliqu la fasiri gabadha, ninku yacni macnuhu muxuu noqon? Anti adigu daaliqun baa tahay tii furan. Lafdiga furiinka ah kaasaa tarjamo inaga u noqonaya. Tarjamadu kaa weeye, lafdi walba ilaa lafdiga yacni macnihiisa lagu fasirayo weeye. Taasaa sida sariix buu kaasina noqonaya. Nacam oo bacda adallaqta ah, adallaqta imra'ataka, nacamtaasina sariix bay noqonaysaa, waa kii loodhan jiray. Ishaaratu lakhras, ninka akhraska ishaaradiisuna haddii nin walba fahmayo oo dalaaq inay tahay uu garanayo, taasina waxay noqonaysaa ishaaradiisu yani sariix bay noqon. Ama ishaaratu naatiqi iyadu waa kinaayo. Kitaaba miyaa ruux hadduu dalaaqa qoro, saddexdii dalqadood isagoon afka ka sheegin hadduu gacanta ku qoro, waa kinaayo iyadu. Oo imika dad baa odhanaya masaladaa ma garan, maynaan garanin. Saddexdii dalqadood buu ruuxu gacanta ku qoray, gacantuuba ku qoray, afkana kama sheegin, afka kama sheegin. Marka dalaaqaa sariix ma aha, waa kinaayo. Waxaa shardi ah marka kolkuu sariix noqonayo afkana inuu ka sheego. Kolka kinaayo saasay noqonaysaa. Warqadda la qorayo ee gabadha warqad baa iyadu ay aada ugu roorayaan gabdhuhu, warqad isiidu, warqaddu waaba kinaayo, ninku wuuba ku dar, hadduu doono waxbuu ku qarin karaaba. Wabii xadatanaa Yaxyaa baa xadiidka laga wariyey can Maalikin annahu balaqahu annahu kutiba, waxaa loo qoray ilaa Cumar bin Khadaab baa loo qoray, min Alciraaqi baana laga soo qoray, ana rajulan baa qaala liimra'ati ku yidhi xabluka xadhigaagii yani mawduucun waxaa la dhigay bay ka dhigantahay calaa qaaribika qoortaada, xadhigaagii qoortuu kuu saaran yahay. Hadalkaa macnihiisu kolka dalaaq uu noqon karaa baa laleeyahay, xadhigga qoortaa kuu saaray. Fakataba Cumar bin Khadaab baa u qoray ninkii qorqadda soo qoray ilaa caamilihi an murhu amar, yacni yuwaafiinii ha ii yimaada ninkaasi bimakata ha igu yimaada filmawsimi xajka. Fabaynamaa huwa Cumar yaduufu bilbeyti isagoo dawaafay, id laqiyahu rajulu ninkii gabadha furay ee sidaa ku furay yaa soo xajiyey isaguna sidiibuu ku yimid. Fasallama calayhi, sayd Cumar buu salaamay. Faqaala Cumar baa ku uhi man anta, yaa tahay? Qaala wuxuu yihi ana anigu aladii baan ahay amarta aad fartay an ujlaba calayka in la ii kaa keeno. Jalbiga wuxuu uga jeedaa in la ii kaa keeno, kii aad yani amartay in la ii kaa keeno. Faqaala lahu wuxuu ku uhi Cumar asaluka waxaan ku weydiiyey birabbi haadihi albaniyati, dhiskan waa kacbada ah, baniyana waa la iska yidhaha, binyatina waa la yidhahaa. Birabbi haadihi albaniyati yani oo biwasni faciilatin ama biyati baa kugu dhaariyey kacbadan rabbigeeda, maa aradta biqowlika xabluka calaa qaaribikadaas maxaad uga jeeday? Faqaala lahu rajulu baa ku yidhi low istaxlaftanii haddaad i dhaarin lahayd fii kayri hada almakaani meel aan kacbada agteeda ahayn, maa sadaqtuka runkuubaana sheegeen. Aradtu bidaalika hadalka waxaan uga jeeday alfiraaqa gabadha inaan ku furo. Faqaala Cumar binu Khadaab baa yidhi huwa maa aradta waxaad ula jeeday u weeye. Adugu kol haddaad furid u jeeday sidaan baan anaguna ka dhigaynaayo kaama kicin kara weeye. Waxaad istuldhigto ma nin baaba kaa kicin karaa? Haddaad shay istuldhigto wax kaa kicin karaa ma jiro. Kolka sayidkuna wuu la eegtayoo kacbadii wuu la tegey, wuu ku dhaariyey weliba. Oo kolkaa maxaabad u malay ninku ma been buu sheegi lahaa halka haddaad kacbada iyadoo been kacbada runta oo lagu dhaartaba beenta ay xun tahay, haddana meelaha barkood haddaad la tagtaba beenta waa lagu qaban. Kacbada qaladba lalama gali karo. Haddaad qalad la yaro gasho xataa haddaad yacni aad ku dambaabta baa layidhi, kolkaad bariga timaado dembigii noocii aad ku dambaabtay baa kugu badanaya. Kacbada dhexdeeda haddaad dembi ku gasho, been haddaad kacbada dhexdeeda ku shaqayso ama been aad ku sheesheegto, kolkaad soo noqotona beentun baa lakugu furay. Waa la is ilaaliyaa kacbada dhexdeeda. Intaad xajka ku jirto camalkaaga aad baa loo ilaaliyaa. Haddaad shaqadaad waxaa lagu leeyahay kolba shayga kugu furma unbaa kugu furmay, khalaas isilaali. Waxaynu weli ku jirnaa xabluka calaa qaaribika buu halkaa yidhi khaliyadiina macnaha. Wabi xadathanii can Maalika annahu balagahu ana Caliya bna Abi Taalibin kaana wuxuu yaquulu ku qowla fi rajuli rajulka oo yaquulu liimraati anti calaya xaaraam. Ninku hadduu hadalkaa gabadha ku yidhaaho, innagu way nagu badan tahay, xaaraan baad iga tahay, rag way yidhaahaan. Inahaa halaatu tadliiqaati wey, saddex dalqadood baa laga dhigay. Hadduu ninku yidhaho xaaraan baad gabadha iga tahay, hadduu yidhaaho xaaraan baad iga tahay, saddex dalqadood buu ka dhigay.
Waxaa ka dhigaya Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa karaba allahu wajhahu. Qaala Maaliku wuxuu yihi saddexda in laga dhigo xaaraamta marka way adagtahay. Culimada barh baa u jimcinayn, madhabka Shaaficiyada ogtay waa kinaayo, kinaayay noqonaysaa. Maxaa yeelay xaaraan baad iga tagdo xalaal dee nabiga yani waa kii liman tuxarimu maa axala allahu lak, maxaad yani xalaal yani xaaraam wixii Alla kuu xalaaleeyey yani maxaad xaaraam uga dhigtay baa lagu yidhi. Marka xaaraanba kama noqon maysa zawjadaada inaad dalaaq uga jeeda mooye, dalaaq inaad uga jeeda mooye, shay Ilaahay kuu xalaaleeyey xaaraanba ma kama dhigi karta adugu. Markaad gabadha guursatid xalaal bayba kuu tahay. Mararka barhkood kolkay yani dhiiggiiya leedahay ama la sooman yahay iyo ama muxrimka ruuxuu yahay waa masale kale weeye, laakiin xaaraan ma noqonayso. Inahaa halaatu tatliiqaatin haddii loola niyoodo weeye. Qaala Maaliku wuxuu yihi wadalika arrinkaasi axsanu maa samictu fii dalika, waxaan maqlay waxa ugu wanaagsan weeye. Qaala fi lmudawana hiya halaatun fi lmadkuuli biha, gabadha la dukuulay saddex bay ku noqonay, saddex bay u noqon. Walaa yanwii yacnaa walahu niyatu fi lati yani mana niyoonaya buu yahay, saddexdaasa sariix ku tahay. Walahu niyatuhu baa u suura ninku wixii uu niyoodo fi latii lam yadkhul biha. Uma kalaamuhu yaqtadii wuxuu keeni annahu samica gayrahu rag kale inuu ka maqlay. Waqad rawaa Cabdurazaaq can Ilxasani Albasriyi lahu niyatuhu baa u sugnaaday. Hadduu anti xaaraamu yidhaaho waxay ka dhigan tahay niyadiisaa la fiirinaya. Waqad rawaa Abu Camr bn Cabdilbar amaaniyata aqwaal, 8 qowl baa masalada yuu ku sheegay. Yacnaa ashaduhaa ka ugu darani qowlu Maalik, Imaam Maalik hadalkiisana anti xaaraamu uu saddexda ka dhigay, iyadu waxa daruuro aba muuna keenin. Wa qaalahu sidaa waxaa yidhi Caliyun baa yidhi wazayd bnu Thaabit wa jamaacatu min ataabiciin, laakiin culimmada barkooda inta kale waaxide unbaa laga dhigay hadduu weliba dalaaq niyoodo. Taasay noqon madhabka Shaaficiyada waa kinaayo, waa tii aad garanaya uu Minhaajku sheegayay. Wabi xadathanii can Maalika can Naaficin, Maalik waxaa laga wariyey can Naaficin buu ka wariyey ana Cabdallahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yaquulu ku qowla fi lkhaliyati anti khaliyatun, hadduu gabadha ninku ku yidhaaho, aw ilbariyati anti barii'un baa tahay hadduu ku yidhaaho, inahaa iyaduna halaatu tadliiqaatin. Aad bay raggu masalatan u adkeeyeen, waa saddex dalqadood, kullu waaxidatin minhumaa mid waliboo labadaa lafdiihi saddex bay noqon. Marka tanna waxa weeye waa kinaayadii cadadka in la fiiriyo. Kol hadday khaliyatun yidhi yani waxay ka dhigan tahay dee nin kalaad yani nin kale inuu ku guursado, aniga waad iga tagto nin kalead u bannaantay. Waxay cibaaranayaan haddaad yacni tidhaaha nin kalead khaali baad iga noqotay, rajciyana kuguma lihi bay noqonaysaa. Anti bariyatun beri baad iga tahay hadday noqotona xataa rajciyana kuguma lihi. Kolka xaggay alaaada ka eegayaan, xagga macnahay dhadhaminayaan oo leeyihiin macnaha beri kolkay beri ka noqon waa inuuna hal dalqada dee ugu hadhin, hal dalqada waa inuuna ugu hadhin. Laakiin gabadhii haddii ayna yani dalqadi kugu hadhay dee beri kaama noqonayso oo xukmu zawjay qabtaa, waad soo rajciysan kartaa. Haddaad dhimato way ku dhexlaysaa iyadoo hadday adigu dhimato, hadday iyadu dhimatana intay rajciyada gabadha ku jirto waad dhaxli kartaa. Sidaasaba gabadha haddaad dhimata ciddo hadday ku jirto waad dhaxli kartaa. Marka lagu leeyahay gabadha hadday rajciye ku jirto oo dalaaqu dalaaq rajciya uu yahay, waxaad ogaataa xukmu zawjay qabtaa. Haddaad dhimato way ku dhaxli, iyadu hadday dhimatona waa dhaxli. Marka zawjay saytaasi beri kaaga noqon, marka xukmu zawjay qabtaa. Laakiin gabadhu haddii aad saddexdii ku furto oo saddexdii dalqadood ku furto, haddii aad dhimato kuma dhaxlayso, haddii iyadu dhimatana ma dhaxlayside. Marka saa daraaddeed gabadhani xukmu zawjay qabtaa, taasay ka dhigan tahay. Wabi xadathanii can Maalika can Yaxya bni Saciid can Qaasim bni Maxamed ana rajulan kaanat waxaa ahaatay taxtahu hoostiisa waliidatan addoon oo liqoomin qoom kale u sugnaatay. Addoon nin kale leeyahay baa ninkani qabay. Faqaala wuxuu ku yidhi liahliha ehelkeedii dadkii lahaa, sha'nakum bihaa, yacni gabadhan u tashada, sha'nigiinnu waxay ka dhigan tahay shaqadeeda, shaqadiinni ka qabsada, waxay ka dhigan tahay idinkaa gabadhii waan idinka tegay bay ka dhigan tahay. Sha'nakumta saasuu uga jeedaa. Sha'nakum bihaa ay khuduuhaa bay ka dhigan tahay, gabadha qaata. Sha'nakumtu bihaa. Fara'a annaasu dadki waxay dadkii u maleeyeen ama u ictiqaadiyeen annahaa tadliiqatun waaxidatun, tana saxa, hal dalqada unbaa laga dhigay. Cadad haddaan mar la sheegin, kelimaduna kelimatu dalqa ay firaaqa noqoto, hadday niyadii la asiibto middaa laga dhigay, mid in laga dhiga kolka lagama yareyn karo. Hal dalqada hadduu ruuxu ku dhawaaqo midun bay noqon. Hadduu ninku yidhaa, nin hadduu yidhaa gabadh uu nin yidhaaho gabadhaydii waan furay, hal dalqada unbay noqonaysaa, hal dalqada unbay noqon, lagama yareyn karo. Haddii uu yidhaaho dalqadaa lafteeda waxaan ula jeeday inaan saddexdiibaa niyeysnaa, de kolkaas saddexdii ha laba isticmaalo, saddexdiiba ha loo qaato, laakiin dalqad iyadu way dhacday, mid dalqada iyada lagama furfuri karo, taa iyada ogow.
Fara'a annaasu dadku waxay u arkeen annahaa iyadu kelimadaasi tadliiqatun waaxidatun inay tahay. Waa sha'na kunta hadda masalada la sheegay waxaa weeye sha'na kuntii baa dalaaq noqotay weeye. Wabii xadathanii can Maalika annahu samica ibnu Shihaab buu maqlay yaquulu isagoo le fi rajuli rajulka oo yaquulu liimra'atihi gabadhiisa ninku hadduu ku yidhaaho beri'ti minii beri baad iga tahay wa beri'tu minki aniguna beri baan ka ahay inahaa talaatu tadliiqaatin bimansilati albatta batadan soo marray oo kale weeye. Haddii kolka ninku uu ku dhaha gabadhii na adiguna beri baan ka ahay adna beri baad iga tahay sidaynu batadii ku soo marray unbay noqonoo saddexdii bay noqonaysaa. Marka saasay qoladaas dhigeen. Laakiin waxay weeye kelimadani waasaynu hore usoo sheegnay oo waa kelimooyinka yani beri baad iga tahay dee yani waxa weeye deyn kuguma leeyi yani kelimadu beri noqoshadu iyaduna min alfaadi talaaqi bay ka mid tahay ama sariixa laga dhigo ama kinaayaha laga dhigo. Laakiin inagu shaaficiyada ogow, shaaficiyada kolkaynu ka hadlayno saddexdii lafdi mooye iyo tarjamadoodii mooye iyo wixii la haleeshiyey mooye dalaaqa alfaada inteeda kale waa kinaayo, kulli isku wada qoro waa kinaayo. Laakiin dee madhabkan aan ku jirinay sheekhu wuxuu ku wadaa batadii iyada wuxuu yani raggiibuu waafaqay inay sariix tahay. Meelaha barkoodna waa saasoo meelaha dalaaqa wuu adkeeyey sheekhan inaan yani lagu degdegin alfaad aad moodaysa inayna dalaaqayn. Barbaaba wuxuu culimada barkood waxay leeyihiin lafdi aan xal dalaaqna ahayn sariixna ahayn kinaayo ahayn haddaad dalaaq u niyooto dalaaqunbuba noqon. Way adkeeyeen kuwaas, way adkeeyeen. Ilan lafdigu kinaayo kolkuu sariix waxa weeye maa laa yaxtamilu kayra talaaq. Sariix muxuu yahay? Waa waxaan dalaaqa waxaan ahayn ba loo isticmaalay, waa sariix. Kinaayaduna waa maxay? Ma maxtamala talaaq, macno kale wuu leeyahy laakiin dalaaqa wuu ixtimaali karaa, waa looga jeedi karaa, ama ixtimaalkaasi baciid ha noqdo ama ilan kinaaya haddaad tidhaaho kinaayadu shaygan weliba shayga kale macnaha kale uu kaga xoog badan yahay, macnaha aan dalaaqa ahayn buu kaga xoog badan yahay, macnahan dalaaqa ana waa loola jeedi karaa, waa kinaayo. Kinaayadii balaaqada maaha taasi kinaaya ahayd oo taasi waxay kelimatun istucmila fi gayri maa wudica lahaa yay kinaayadoodu majaaskay haddana farac ka tahay kinaayadu. Laakiin tan iyadu waa kinaaye, waa kinaayadii sharciga ahayd xagga dalaaqa, tani waa kinaayadii xagga sharciga ahayd wey. Kolka kinaayadaasi lafdigu waa inuu labada macnoba isticmaalo, dalaaqna wuu noqon karaa, hayru dalaaqna wuu noqon karaa. Laakiin lafdigu hadduuna midnaba isticmaalin ood imaka tiraaho gabadha ku tira anti adigu gabadhi haddaad ku tiraaho anti qaa'imatun tii taagan baa tahay, dalaaqa xageeba ka soo geliba. Waxay culimada barkood marka rag Imaam Maalik iyo rag weliba kamid qaybo kamid waxay leeyihiin haddiiba lafdigaba loo isticmaalaba ninku hadduu dalaaqba kol uu xagga dalaaqba u jeediyo macnihiisu ama sariix iyuuna noqon iyo kinaabe dalaaquna laga dhigo. Taasi waa shay baciida weeye, reerihii baa la burburinayaa. Marka taa ma qaadanayno. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin, wixii macquula un baynu qaadanaynaa ogow, taasina saasay noqotay. Laakiin rag waxay leeyihiin inagu Imaamu Tirmidi oo kale, waxaan jeedaa Nasai markuu kitaabkiisa ka hadlayo wuxuu meelahu usoo qaataaba ka mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam alfaad waxaa jirtaa nabiga qoladu gaaladu ay yani yasubuuna mudamama, waa kii nabiga mudamam bay caayaan, waana Maxamed halkaa maxaa iyagu mudamam kolka mudamam bay nabiga ka dhigeen. Lafdigaa nabiga ay mudamam ay u isticmaaleen macnihiisii muu helay? Muuna helin. Waana Maxamed buu nabigu alayhi salaatu wasalaam waa kelime loo isticmaalay macnihii musamaheediiba mayna helin. Kelimadu waa inay musamaheedii hesho. Musamuhu waxa weeye magaca iyo yani shayga lagu magacaabay. Mudamam dee nabigu maaha, saaxir bay ku yidhiheen, nabigu saaxirba maaha. Kelimadaa saaxirkii nabiga miyay macnaheedii heshay? Mayna helin. Kelimada haddii macnaheeda macno aan ahayn loogu isticmaalo ma shaqaynayaba, ma shaqaynayo. Halkaa Nasaiga ka kolku kitaabta kolku halkaa ka hadlay yani matniga macnuhu uga jeedo ila si wuxuu u tarjamaystaa culuse. Bal eeg, wabi xadathanii taasi maxay ku tusinaysaa? Waxadathanii can Maalikin buu ka wariyey annahu samica ibna samica ibni samica waan sadraday taasi waa sabab. Qaala Maaliku wuxuu yihi fi rajuli rajulkii yaquuluhaa tadliiqaatintii beridii waynu sheegnay soo maaha, inahaa talaatu tadliiqaatin bimansilati albatta.
Qaala Maalik wuxuu yihi fi rajuli yaquulu liimra'ati anti khaliyatun aw bariyatun aw amase baa'inatun, intaa hadduu yidhaaho inahaa, Imaamu Maalik dalaaqa ugu adkeeyo waa kaan leenahay, inahaa halaatu tadliiqaatin weeye, yani saddex mar lilmar'ati, dalaaq saddexay u noqon, allatii imra'adaasoo lilmar'ati bay saddex dalqadood ku noqonaysaa, allatii taasoo qad dakhala bihaa uu dukhuulay. Wayudayanu isaga unbaa yani la rumaysanayaa, yani wayudayanu waa la rumaysan, yusadaqu waa la rumaysanayaa fi latii gabadhii lam yadkhul bihaa una dukhuulin, isagoon baa la rumaysan. Awaaxidatan araada ma mid buu oga jeeday baa la rumaysan, am ama halaatan kolba isagoon baa la weydiin gabadha kolkaa isada aan la dukhuulin. Hadduu yidhaha beriyatunta, hadduu yidhaha midun baan oga jeeday waa la rumaysan, hadduu labaan oga jeeda waa la rumaysan, waa saa. Laakiin tadyiinku kolka fuqahadu hebel waa yudayanu la yidhaaho, innagu waxaa lagu yani culimadii hore waa la roora raacsiin baa la odhan jiray. Roora raacsiintu waxay ahayd yani ninkii gabadhii waxay og tahay ninkii wuu sheegtay inuuna gabadhii furin, iyaduna waxay isleedahay, waxay sidii way furay, waxay og tahay kolka iyadu inuu toos u furay miaalaha, isagiina masalada ma furin buuri, uu ka horjimi, isagii baa uga qowlkiisii la qaadanayso garan maysa, iyaduna way is og tahay arrinta markay saa tahay, iyaduna way ka carar, isna wuu daba orday. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saa marka weydayanudu saasaa la odhan jiray, yacni roore raacsiinta iyagu waa sidan oo kale, isagaa la rumaysan bay ahayd, waa la rumaysan weeye. Laakiin inagu xagga af Soomaaliga waxa loo jiray waa la roore raacsiin oo day gabadhu kolkaa iyadu waxay og tahay inuu ninka qumaanta u furay, iyaduna marka iyaduna way damaragna ma haysato, isagiina wixii uu ka hor yimi isagiiba yacni la rumaystay, waa kan waa la rumaysan laleeyahay, ma la rumaystay iyadii marka way de way kolkaa uga waxay og tahay bay ku shaqaynay madan garani, isagiina dhan baa laga rumay, iyadiina de waxa le adigu haddaad sog tahay de adaa garan. Marka saa daraaddeed waa roora raacsiin, waa af Soomaali raggii horan baa garanaya. Qaala Maalikun wuxuu yihi lam yani gabadhaana waxaa la yidhi waman yani wuxuu noqon fa in qaala hadduu yidhaaho ninkii baynu tafsiirkiisa ku jira wayudayanu waa la rumaysanayaa fi latii tii waxaa loo rumaysan allatii taasoo lam yadkhul bihaa isagaa la rumaysanayaa bihaa iyada yacni uuna dukhuulin. Awaaxidatan mid buu uga jeeday araada miyuu uga jeeday awaaxidatan miyuu araada u jeeday am halaatan? Fain qaala hadduu yidhaha waaxidatan aradtu waaxidatan wuxulifa waa la dhaarin calaa daalika. Wa kaana wuxuu noqon ilaan gabadhii muuna dukhuuline uuna wayna ka furantaye khaadiban min alkhudaab dadka gabadha soo doonaya unbuu ka mid noqona, nin soo rajcisan kara ma noqonayo. Dadka gabadha soo dooni kara wuu noqon karaa oo haddana laakiin khudaabta ku biiri karaa oo yacni iminka ciddana kama galaysa isaga bay ka dhigan tahay. Ilaan gabadhu haddii iyada oon la duquulin la furo yacni ciddo ma galayso. Hal gabadha aan iyadoon la duquulin ciddo gali kartaay waa hal gabadh, waa tii ninkeedu ka dhintay, taan baa ciddo gali kartaa. Liannahu laa yukhli lmar'ata mar'ada sideedaba khaali kama dhigo oo meel cidla ma joojiyo oo ninkeeda kama kaxeeyo allatii taasoo qad dakhala bihaa zawjuha zawjkeedu gabadhuu dukhuulo khaali wax ka dhigi karaa ma jiro oo meel cidla geyn karaa. Walaa yubiinuha wax baa'ina ka dhigi karaa ma jiro, walaa yubri'uhaa wax beri ka dhigi karaa ma jiro, ilaa halaatu tadliiqaatin saddex dalqadood in lagu dhufta mooye. Intaa unbay gabadhu intaa ku heli kartaa. Walatii tii lam yadkhul bihaa una dukhuulina dukhlihaa iyadana khaali waxaa ka dhigi oo meel cidla ay istaajin kartaa wa tubriihaa wa tubiinuhaa alwaaxida mid quray ku baa'ini, saddexba uma baahna. Gabadhu haddii aynan la dukhuulin ninku sidiisaba hal dalqada hadduu ku furo way baa'ini, saddex ma noqonayso. Hal dalqadase hadduu ku furo way baa'ini. Baa'inada waxay ka dhigtay ma soo rajaysan karo, baynuuna suqra ee noqon. Faa'iidada ku jirtaa kolka waa maxay? Dalow saddex hadduu ku furase iyo hadduu mid ku furo, kol hadday mid ku baa'ini maxaa u kala farqi ah? Waxa u kala farqi ah saddex hadduu ku furo nin kale inay soo guursato mooye looma ogola, laakiin mid kolkay ku baa'into haddana mid kale yacni ila ciddo mayna galina way iska soo guursan kartaa, yacni isagii laftiisiiba dib loogu meerin karaa, saasay noqonaysaa. Ila saddexdiiba kolka hore ku furay xataa tankaxa zawjan hayruhudii bay galaysaa wey haddii saddexda la gaarsiiyo. Qaala Maaliku wuxuu yihi wahada axsanu maa samictu fi dalika. Baabu maa yubiinu Wixii gabadha baa'ininaya ee ninkeeda ka fogeynaya oo mina tamliiqi, tamliiqii ah. Tamliiqa ruuxu waxaa weeye ninku dalaaqa isaga ridi karaa, kolla wakiil buu dhiibi karaa, oo ninku dalaaqu wuxuu ka mid yahay ruuxu hadduu waxaa ninka mudalliqa la yidhaaho wuxuu u wakaalan karaa nin kale, xataa gabadha nafteeda yuu safiir ka dhigi karaa oo isaga iyada gacanta iyada lafteeda u wakaalan karaa gabadha lafteeda. Ogow halkaa. Kolka waxa ninka ka yubiinu ka baynuuna ku keeni karaa ee haddana tamliiq ah waa inuu gabadha gacanta ka geliyo dalaaqi, laakiin isaga niyadiisay ku shaqayn oo shuruud baa loo eegi doonaa. Wabi xadathanii Yaxya can Maalikin annahu balagahu ana rajulan jaa ilaa Cabdillahi bni Cumar buu yimid, faqaala wuxuu uhi: yaa Cabda Abaa Cabdiraxmaan, kunyatu Cabdullaahi bni Cumar weeye, innii jacaltu waxaan yeelay amra imra'atii, imra'adayda dalaaqeedii, fii yadihaa gacanteedaan geliyey. Fadallaqad way furtay nafsaha, way isku degdegtayoo malaha wayba doonaysa, kolkiiba way furtay, way furtay bay ka dhigan tahay, iyadaa isfurtay. Famaadaa taraa, maxaa ii bannaan ood aragtaa? Kolkii horuu degdegay. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yihi: uraahu waxaan u malay kamaa yani kamaa qaalad, siday tiri inay tahay. Waa gabadha kol hadday isfurtay way furantay bay ka dhigan tahay. Faqaala rajulu baa wuxuu yidhi: laa tafcal, sidaa ha sameeya ya Abaa Cabdiraxmaan, oo yani gabadha way furan tahay oo odhan. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: ana aniga miyaa afcalu samaynaya anta facaltu, adaa sameeyey buuri, maanada igu soo dugi, anigu maana samayn, adaa sameeyey buuri, adaa gabadhaada dalaaqi gacanta ka geliyey, maanaa gacanta ka geliyey buuri. Kolkaas haddana ay leedahay buuri, sidaa ha odhan, fadwo un baan sheegay, isagu misaa gabadha furay, adun baa iska furay, maanaa kaa furay. Saasaa loo jawaabaa. Ogow ragga ila yani waxba looma qarin karo, raggaa waaweyn waxba looma qarin karo. Wabi xadathanii can Maalikin can Naaficin ana Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu aha Cabdullahi bni Cumar yaquulu ku qowla: idaa mallaka arajulu, ninku kolkuu gacanta ka geliyo imra'atahu gabadhiisiibuu amrahaa dalaaqeedii buu gacanta ka geliyey, falqadaa'u xukunku maa qadad bihi waxay xukuntan weeye, ilaa an yunkira calayha inuu diida mooye. Inkirku waa maxay? Oo wayaquulu uu yidhaaho: lam urid anuu ula jeedin saddex baad isku furtaye, ilaa waaxidatan baan u jeedin. Fayaxlifu calaa daalika buu ku dhaaranayaa. Wayakuunu wuxuuna noqonayaa kolka amlaka kii hanid badan, ninku wuxuu noqon amlaka kii hanta bihaa gabadha, yacni kii hanta buu noqonoo dib buu usoo ceshan karaa maa kaanad intay gabadhu ku sugan tahay fii ciddatiha. Hadduu kol yidhaaho intuu muran keeno kolkaad saddex baad isku furtay, laakiin inuu saddex kuuma dhiibine hal dalqada un baan kuu dhiibay, saddex kuuma dhiibine hal dalqada, iyaduna saddex bay iska gaadhsiisay malaha rajciyadii waxaanay ka cararaysay. Markaasaa daraaddeed buu yidhi saddexdii haddaad adigu kuma dhiibin muran baa dhacay, falqowlu qowlu, dalaaqa kama noqon karo iyada, mid iyada maba diidi karo, mid iyada maba diidi karo, laakiin cadadka caddayntiisii qowlkiisii baa la qaatay, ilan waa xuquuqdiisii, qowlkiisii baa la qaatay. Qowlkiisii marka la qaatay kuwa isagii baa la dhaay. Kol haddii la yidhaha alqowlu qowlu, ninka haddii qowlkiisa la qaato sideedaba nina marag baa laga doonayaa, nina waxaa laga dooni gabadhu inay saddexda loo dhiibo, iyadaa marag laga doonaya cadadka saddexdaa. Asalku waxaa weeye ninka kolba mudaciga ee wax sheeganaya, mudaciga iyadaa mudaciyada. Hadda masaladani waa khatar, isagii baa murmay, laakiin iyadu haddana dhanka kale maxay ka tahay? Iyadii baa mudaciyada. Maxay mudaci ku tahay? Saddex baa la ii dhiibtay, isaguna wuu inkiray. Xagga inkirka ka eg, waxa wax inkiraa waa kuma? Waa mudacaleyga, mudacaleyga inkiraa. Ee la odhan maayo imika isagii baa mudaciya, la odhan maayo iyadii baa mudaciyada, isaguna wuu inkiray dee. Kolkaa isagaa dee kolkaa marag baa iyadii marag baa laga dooni, isagiina dhaar baa lagu yeeshay, lagu dhaartay. Halkii dalqadun bay noqonaysaa marka. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Taasi marka waxay ku noqotay xagga xukunku sidaa. Wabi xadathanii ilaa an yunkira lam yurid ilaa waaxidatan fayaxlifu calaa dalika wayakuunu amlaka biha, gabadha wuu hananaya isagaa macnaa gacanta ku dhigi birajcati weeye, min gayrihi weeye, min gayrihi, amlaka biha min gayrihi, ninka dadka kale isagaa ka xiga, maa kaanat fii ciddatiha. Baabu maa yajibu fiihi, maa yajibu fiihi wixii uu waajibayo, tatliiqatun baa waajibaysa, waaxidatun oo min atamliiq wixii ama maa yajibu fiihi wuxuu waajibayo, tatliiqatun ay waajibaysa, waxa waajibi waa tatliiqa waaxidatun oo min atamliiqi ah. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin can Saciid bni Sulaymaan can Saciid bni Sulaymaan bni Zayd bni Thaabitin ana Khaarijata can Khaarijata buu ka wariyey, can Khaarijata bni Zayd bni Thaabit, waa ninka caalimkaa wey Khaarijuhu. Khaarijuhu waa ninka caalimka ahaa ee Bukhaariga odhan jiray qabrigii Cuthmaan bin Madcuun Waanu ka booti dhisanaya, ninka ugu booti dheera ninka ka boodaya buu ahaa. Khaarijuhu ninkaasuu ahaa. Dhagax weyn oo Cuthmaan bin Madcuun qabrigiisii la taagay. Waanu ka booti, korkaanu ka boodna qurag yaro ciyaaraya ahaynoo ninka noogu dheeri ninka ka boodaya buu ahaa. Annahu akhbarahu qaala annahu yani akhbarahu wuxuu ka warramay annahu kaana wuxuu ahaa jaalisan cinda Zayd bin Thaabit oo aabihii uu la fadhiyay. Faataahu Muxamed bin Abi Catiiqin baa u yimid oo Muxamed macnaa bin Abi Catiiq oo nabi Abubakar buu ku abtirsanayaa, saasaa Maxamed bin Abi Catiiq wey. Wa caynaahu xaal ninkaa isaga ah Maxamed bin Abi Catiiqa Zayd bin Thaabit u yimid, caynaahu labadiisii dhood baa tadmacaani ilmaynaya. Faqaala lahu Zayd baa ku yidhi: maa shaanu qoniyo, maxaad ooyeysaa? Faqaala wuxuu ninka yidhi: waa la tagay, mallaktu amrii imra'atii, waxaan u dhiibay amrahaa dalaaqeedii, fafaaraqadnii, wayba furtay buuri. Faqaala lahu Zayd baa ku yidhi: maa xamalaka calaa daalika, waa inaad gabadha gacanta wax u gelisa maxaa kugu xambaaray? Faqaala lahu yani Zayd baa ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: alqadaru, qadar baa igu dhacay. Way dhici kartaa dee qadarka ogobay, idaa jaa alqadaau camal basaru soomaa, qadarku hadduu kugu yimaado lama celin karo, taladu way kaa hoos sugan ama dhan bay kaa maraysaa. Alqadar baa igu dhacay. Faqaala Zaydun baa wuxuu yidhi: irtajichaa, soo cesho, in shiita haddaad doonto. Kol haddayna gabadhii saddexdii dalqadood kugu dhufanin way mid unta iska soo cesho, fa innamaa hiya waaxidatun, mid unbaa laga dhigay kol haddii ayna saddexdii dhammaanin, wa anta amlaku bihaa, kol haddayna saddexdii dhicin adigaa soo ceshan kare ee rag kale kaama yacni qaadan karaane, adigu iska soo cesho buuri. Iska soo ceshada wuu daweeyey. Marka waxa weeye haddaad nin caalima u tagto kolka hore yacni waa runoo dadka dee maxaa kugu dhacay oo ruuxa waa la waraysa, taasi waa waraysi oo ruuxa waxaa la odhanaya maxaa kugu dhacay oo saa maxay kaagaga timid. Kolkuu dee ruuxu runta sheego waad ka furfuri. Wabi xadathanii can Maalikin baa yacni laga wariyey, laakiin wuxuu iskama soo ceshan karaa hadda ogow. Ceshashigu waxay noqonaysaa waa inuu hal dalqada u noqdo, kolkaasaa gabadha la soo ceshan karaa. Wabi xadathanii can Maalikin can Cabdiraxmaan bin Alqaasimi can nabi ana rajulan min Taqiifin, nin reer Taqiifi, mallaka imra'atahu, gabadhiisii wuxuu dhiibay amrahaa dalaaqeedii. Faqaalad waxay tidhi, iyadii baa tidhi, ninkiibay ku tidhi: anta adigu adalaaqu waaba tahay, waan ku furay, adaan ku furay. Sidaasay yacni anta dalaaqu bay ku tidhi, anti haddama iyadii baa ila ninkiibay furi, anta dalaaq sidaasay u dhaaratayba. Kolka barhkood iyadiiba adiginbaaba zawjadii isu bedeli. Fasakata, wuu aamusay ninkii. Uma qaalad, haddana waxay ku celisay: anta dalaaq. Faqaala wuxuu yidhi, tan dambuu diiday, fii kal xajaru, dhagaxba afka kaagaga jira, waxay ka dhigantahay tani tan adigu melihi, tan waa yacni waxa weye tan adigu melihide, tan ma ogoli. Uma qaalad, haddana way ku celisay saddexaad: anta dalaaq. Faqaala fiika alxajaru, labadan dambe wuu diiday, afka dhagax baa kaa geliye weeye, dhagax baa afka kaagaga jira. Fakhtasamaa, way ku doodeen ilaa Marwaan binu Xakam. Fastaxlafahu, ninkii buu dhaariyey. Maa mallakaha, wuxuu ku dhaariyey inuuna milki siinin ilaa waaxidatan mooye uu ku dhaariyey. Waraddaha ilaahi wuu ku celiyey dee. Labadan dambe iyadoo baa ku darsatay. Wuxuu ku dhaariyey inaadan mid mooye tu saddexaad uga jeedin, tu labaad iyo tu saddexaad. Kolkuu ku dhaariyena gabadhaadii soo rajisay buu guuri. Ragga un bayna inta badan oohinta ku dambaysaa, ragga un baana sidaysaba furinta, bal Ilaahay cilmigiisa ka wax gacanta ka gelinaya kaga dambe kolka dambe ku meeraysanaya ordaya waa ragga un. Kolka horena edabdarradu iyagun bay ka imanaysaa. Gabdhuhu sideedaba waa iska adkaystaan, mid mid baad arkay mid ooyeysa oo kolkaa taasina ninka u ooyi maysi, carruurtood bay yar ooyeysaa. Taas hadda ogaada, gabdhaha inaga adkaysi badan. Waxaan aan adkaysanayn haddana afka aan haysanayn waa ragga un. Taa indhaha saaray, indhaha saaray, wax ooye un u fiirsada idinku waa ragga un. Allahuma salli. Qaala Maaliku wuxuu yihi, qaala Cabdiraxmaan baa wuxuu yihi, faqaala Alqaasimu baa wuxuu haddana yidhi, yani yucjibuhu fakaana Alqaasimu wuxuu ahaa yucjibuhu kii cajabgeliya haada alqadaa'u, qadaha la xukumay ee hadda aan soo sheegnay. Wa yaraahu wuxuu u arkay axsana maa samica fii dalika, xukunka aan soo sheegnay ee la xukumay wax la xukumay kii ugu fiicnaa baan u arkay. Qaala Maaliku wuxuu yihi: wahada axsanu maa samictu fii dalika wa axabuhu ilaya, waa shaygaan ugu jeclahay. Baabu maa yabiinu min atamliiq, maa laa yabiinu, waxaan gabadha baa'ine ka dhigaynin oan dalaaqeeda dhammaystiri karin oo min atamliiki, milkisiintii gabadha. Wabi xadathanii Yaxya can Maalikin can Cabdiraxmaan bin Alqaasim can abiihi can Caaishata umi lmu'miniin radia allaahu canha annahaa khadabad, way u doontay calaa Cabdiraxmaan bin Abi Bakr, Cabdiraxmaan bin Abi Bakr licabdiraxmaan. Calaad bimacnaa laam weeye, calaadu macnaa isticla maanta ma aha.
Khadabad waxay u doontay calaa Cabdiraxmaan, licabdiraxmaan bin Abi Bakr bay u doontay Qariibo, gabadhii loola jiray Qariibata binta Abi Umayata. Gabadhaasay u doontay, Qariibata bay u doontay, binta Abi Umayata ahayd oo gabadh qurux badan bay ahayd oo gabadhii yani gabdhaha u khatarsanayd ahayd. Fazawajuuhu, qoladii kolkay dee Caaisho ay u shaqabatay ay tidhi walaalkay baan gabadhaa quruxda badan u doonayaa, ma Caaisha wax loo diidi karaa? Iyo Cabdiraxmaan oo dee isaguna khataran kolkaa oo walaalkeedoo shaqiiqa weliba looma diidi karo. Gabadhii baa marka gacanta laga geliyey. Fazawajuuhu way u guuriyeen. Uma inahum xaal yashaaniye, uma inahum iyagu kolkaa dambe kolkii gabadhii wiilkii loo guuriyey, dee gabadhii wiilkii baa iska yara kura dhalinyaroobay. Uma inahum iyagu catabuu calaa Cabdiraxmaan bay u cadhoodeen, Caaishana way xurmaynayeen. Wa qaaluu waxay yidhiheen, wayba hadleenoo, maa zawajnaa ilaa Caaisha, Caaisha baan waxu guurin, adiga ma anagaa ku naqinay bay ku dhihin, anoo Caaisha umaan rumaysanay qadarkii Caaisha unbaanu adiga yani Caaisha unbaanu qaadi wey ummahaatulmu'miniin oo dee zawjadii nabiga ina Abubakara unbaanu qaadi weyne, ma adaanu waxba kaa qori lahayn. Fa arsalat kolka Caaisha markay yaa u yeedhay, Caaishatu ilaa Cabdiraxmaan bay u yeedhay. Fadakarad waxay u sheegtay daalika lahu, inay reerkii ka ashtakoonayaan oo ay inay xumeeyey. Fajacala wuxuu yeelay Cabdiraxmaan amra Qariibata, wuu raaligeliyey gabadhii. Wuxuu yidhi gabadhii amarkeedii dalaaqeedii buu biyadiiha yidhi, na adigaaban gacantaada dalaaqaagii soo geliyey. Kolkaa yacni wuxuu isleeyahay gabadha raaligeli, runna way ahayd oo gabadhu siduu isagu doonayo unba yeesho, raaligelin bay u qaadatay. Fakhtaarat zawjaha, war adigaa ku doortay bay tiri, anu isfuri maayo. Falam yakun dalika talaaqan, dalaaq ma noqonin dee. Kol haddii khiyaarka iyada gacantii laga geliyey mayna isfurine, waliyo adigaa ku doortay bay tiri, adigoo ina Abubakar oo Caaishana dawaakanuu irkii soo gashay kaama tegayo. Sidii bay arrintii ku gabagabootay. Kolka tamliiku marka haddayna gabadhii xaggan ina furiddu noqonin, dee mayna gabadhii mayna lama furin. Caaishana marka gabadha iyadaa u guuriso, iyadu dee rag bay sideedaba qoyska iyadaa maamuleysay, muslimiintoo dhan bayba dee maamuleysay. Oo waa ka la yidhaha inta badan muksiriinta gabadha ku jirta waa iyadoo dadka xadiidka badan. Waxaa ku qoran halkaa xaashida Inaylul Aamaaniga oo kale iyo kutubta mustalaxa waxaa ku qoran rubuucu shareeca axaadiis alaxkaam, rubuucu axaadiis alaxkaam, axkaamta axaadiista laga wariyo ee ku sheekaysa rubuc Caaisha laga qaaday inta badan axkaamta. Kolkii afar meelood loo qaybiyo, rubuc oo axkaamta ka sheekaysa Caaishaa werisay. Marka dee saasayba ahayd, waa gabadhaad garanay dee Sayd Calina usha u qabatay, ilan waa colkeedin baa la jebiyey. Waxaad ku garanayna soo marnay gabadh adag bay ahaydoo yani waxay istiri iyadu xagga adakayd xaggay ka gasheen waa maxay? Dee waxay tiri arbays tiri Cuthmaan, Sayd Cuthmaan dadkii dilay ee ka yani ka soo argoosoon bay istiri. Arrintan baa ka xumaato, nabigaana sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi halkaa waa ti midiineeba meel la yidhaaho intuu nabigu sii sheegay magaceedii, ta halkaa aygu uu ku qayli doono talow tiibay teebay noqon doontaa buuri. Aygu halkii markay maraysa unbaa dagaalku ku qabsaday, halkiibuu aygii ku qayliyey baa. Kolkaasay garatay inuu nabigu halku sheegayo calayhi salaatu wasalaam, way garatay. Marka gabadha khataray ahayd radia allahu canhu. Gabadhii marka waxay gabadhi marka qariiba gabadhii dalaaq mayna noqonin baa, fakhtaara zawjaha falam yakun dalika talaaqan. Wabi xadathanii can Malikin can Cabdiraxmaan bin Qaasim can abiihi ana Caaishata zawja nabiy sal slam zawajat, way guurisay Xafsata. Dhankan kalena eeg, masale khatar ah, walaalkeeda nool bay gabadhiisii nin guurisay. Ana Caaishata zawja nabiyi zawajat Xafsata binta Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankii gabadhuu dhalo Xafse la yidhaaho ee waxay u guurisay Almundir binu Zubayr bay u guurisay. Wa Cabdiraxmaan gabadha ay guurinaysa aabbaheedna qaa'ibun bishaami buu ku maqan yahay, isagoo Shaam ku maqan unbay gabadha halkii ku guurisay. Ma dad bay guuriya timi mise iyada lafteedaaba la baashartay? Waa madhabka Caaishadii, miyaa la inkari karaa? Iyadaa kaa xoog badan, hadday doonto iyadaaba guurinaysa, zawajtuka odhanaysa, anaa kuu guuriya odhanaysa, kalena qabiltu nikaaxa. Waa madhab, ogow, masaladani waa masale khatar eh, rag baa qaatay masaladan, ogow. Wala waxay leeyihin iyadu abaabulkay lahayde dad bay u xisaartay. Gabadhu zawjkeedu maqan yahay yaa markaa meesha lagu guuriyey, ogow, gabadh zawjkeedu maqan yahay oo masaafo ah, Shaam dee waa halkee, masaafo ah iyo halkan gabadha lagu guuriyey, ogow. Kolka taasina waxay gabadhu marka waxay tihi macnaha gabadhii u guursay qaa'iman, isagii wuu cadhoon doonaa. Falamaa qadima Cabdiraxmaan qaali wuxuu yihi wa mithla yusnacu hada bihi, Maanoo kalaa sidan oo kale lagu sameeya, anigoo nool oo nool miyaa gabadhiisii anigoo kale saa lagu sameeyaa oo saa gabadhii lagaga qaadaa, gabadhiisii wilaayada laga qaadaa? Wa mithli aniga oo kale yuftaatu, wa mithli aniga oo kale yuftaatu calayhi, miyaa arrintiisa lagala gaar noqdaa? Maxaad ii casilaysaan oo wilaayada iga qaadaysaan? Fakalabad Caaishatu, Caaisha hadashay Almundir bin Zubayr oo ninkii gabadha loo guuriye ah ee la hadashay, ila gabadhii lafteeda way dee arrintiibaa yara ballaaratay. Faqaala Almundiri baa wuxuu yidhi: fa ina daalika, arrinkaasi haddii dalaaq ay noqonayo haddayna noqonaynba, biyaddi Cabdiraxmaan baan gacanta ka geliyey, hadduu doono ama gabadha ha iga furo ama ha iska daayo. Faqaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, oo nin weyn buu ahayo, walaashana ila arrinteedii u arkaay: maa kuntu mihi la arudda kii celin amra qadaytii, Caaishay amaraad xukunta anigu dib uma celinayo. Faqarad gabadhii Xabsatu, Xabsa way ku sugnaatay, way iska joogtay, way ku degtay meeshii Xabsatu waa gabadhii hadda la guuriyey cinda Almundir, walam yakun dalika talaaqa. Gacanta uu ka geliyey ilaa Cabdiraxmaankii laftiisii buu gacanta ka geliyo, uu yidhi: adiga arrintii adigaa kuu dhiibay, haddaad doonto ama iga fur gabadha ama haddaad doonto ii daa, waa aabbahe soddonkii weeyaa doogo. Isna wuxuu yihi ninku dejegadiisa wuu cadaysanayaa inaan dib dambe arrintan loogu dayin buu macna u galgalanayaa, laakiin Caaisha arrinteeda inuu burburiyo muuna ku talagalay. Kolka nikaaxii marka culimada barkood Caaishaa riday iyo way abaabushay, nin bay ritimi meesha yacni joogay ee ritiri, intaba waa lasoo khilaafay arrintu. Marka halkaasay marka timi. Wabi xadathanii can Maaliki annahu balagahu ana Cabdallahi bni Cumar wa Abaa Hurayrata su'ilaa, waa la weydiiyey Cabdullaahi bni Cumar iyo Abaa Hurayra, su'ilaa can irajuli baa la weydiiyey yumalliku imra'atahu amrahaa, nin gabadhiisa dalaaqa gacanta u geliye baa la weydiiyey. Fataruddu bihi bidaalika ilayh, isagiin bay ku soo celisay, war anigu isfuri mahayo, adun baa talada dib ugu soo celiyo, mayna ka aqbalin, walaa taqdii fiihi shayan, shayna mayna xukumin. Faqaala waxay dhaheen: laysa dalika bialaaqin, dalaaq maaha. Kol haddii gabadhii gacanta laga geliya iska diiday inay isfurto oo isagii dib ugu celiso, dee dalaaq ma noqonayo. Dalaaqu lafdi buu ku xidhan yahay. Adigan gacanta kaa geliya dalaaqii dalaaq ma aha, adaan dalaaqa gacanta kaa geliya dalaaqii dalaaq ma aha. Ee waxa weeye kolkuu ruuxa gacanta laga geliyo uu ku dhawaaqo dalaaq noqonayo. Ruuxa gacanta laga geliyo markuu ku dhawaaqo unbuu dalaaq noqone. Gacantaan kaa geliyey dalaaq iyadu ma noqonaysa. Saa daraaddeed baa loo leeyahay laysa dalika bialaaq, dalaaq ma aha. Wabi xadathanii can Malik Yaxya bni Saciid can Saciid bni Musayib annahu qaal: idaa mallaka alrajulu imra'atahu amrahaa, dalaaqa markuu gacanta ka geliyo oo falam tufaariqu ayna isfurinayna ninkii khilaafay oo waqarad cindahu iskala joogto, falaysa dalika bialaaq, dalaaq maaha. Qaala Maaliku wuxuu yihi: filmumallakati, tii la milki siiyey ee dalaaqa gacanta laga geliyey, idaa mallakahaa zawjuhaa amrahaa markuu u dhiibo, uma iftaraqaa ay kala tagaan iyadoon isfurin bay meeji ku kala kaceen, walam taqbal min dalika, walam taqbal min dalika shay, waxbana kamayna aqbalinoo waan isfuri iyo isba furaya midna mayna odhanin, falaysa biyadiha min dalika shay, gacanteeda waxba ma soo galayo kol haddayna kolkiiba aqbalin. Wahuwa lahaa maadaam wahuwa dalaaqu lahaa iyadu u sugnaado way isfuri kartaa maadaamaa fii majlisihimaa, meeshay wada joogeen hadday fadhiyaan. Laakiin iyadoo aqbalin hadday kala tagaan mar dambaan aqbali laga yeeli maayo. Qabuulku waa fawri bay ka dhigan tahay, waa fawri, deg deg waa inay u aqbasho, qabiltu waa inay tiraaho deg deg. Ee majliskii haddii lagu kala kaco oo mar dambe ay suuqa joogto ay tiraahdo kii uu yidhi waa la milkiisiyo halkan imika isku dalaaqay intay dad iyo la tashato, waxba laga soo qaadi maayo, gacanteedii wuu ka baxay baa laleeyahay. Wa huwa talaaqu lahaa iyada wuu u sugnaado, iyada waa isfuri kartaa maadaamaa fii majlisihimaa intay gacanta yani majliska joogaan bay ka dhigan tahay. Fa ida iftaraqaa minhu kolkay ka kala tagaan batala tamliiku, tamliiku wuu burburay, tamliiku wuu burburaya. Baabul ilaa iilihii hadaa maxasu wey. Iiluhu weli dalaaqii baynu halkaa kaga soo baxnay. Iiluhuna min wuxuu ka mid yahay waxyaalaha axkaamtiisu ay waxaysan tahay buu ka mid yahay. Allahuma sal iiluhu waa dhaarun yani masdaru aalaa ilaan wey. Lafdigu asalkiisa sidiisa waa laga soo naqliyey. Taraajimtu inta badan waa iska calaamo, sida aclaam wey, waa calaamo. Iili magaca iilila waa iska calam, macno gooni ah loo dejiyey.
Oo xalifu zawji yani calaa imra'ati uu ku dhaartay weeye allaa yatu'ahaa mutlaqan aw amase akthara min 4 ashhur. Waa inuu ninku ku dhaartay gabadhiisii xalaasha ahayd inuuna yani gabadha uusan zawjo ka dhiganaynin mutlaqan aw amase calaa akthara min 4 ashhur, 4 bilood wax ka badan inuusan u galmoonaynin. Waa zawjadiisii, ajnabi lama iileyn karayo. Ruuxa wax iileynayana waa ruux dee wax furi kara weeye. Man saxa talaaqu saxa iilaahu, ninka dalaaqiisu asixin buu iilihiisuna ansaxaya, kaan buu iilihiisu ansixi karaa. Waa ninkii caaqilka ahay, yani imraadii oo dalaaqana kolkaa zawjada unbaad furi kartaa. Idan iiluhuna waa zawjada un weeye, zawjo unbaad iileyn kartaa. Taasuu inoo sheegaya. Ninka yacni muuliga la yidhaha dhaaranaya, ninka dhaaranaya weeye, ninkaasaa yacni dhaaranaya, wuxuu ku dhaaran min masdaru aalaa iilaa'an weeye, aladiina yu'luuna min nisaa'ihim, waa qur-aanka weeye. Walaa ya'tali ululfadl minkum, ya'tali yuuna dhaaranin weeye. Alilaah huwa alxalif, waa dhaar. Dhaartaasi marka maxay noqonaysaa? Wax dalaaq kaana fi yani jaahiliyadii dhaar bay ahayd, awal islaamkii oo kale dhaar bay ahayd, laakiin hadda waa dhaar, waxay ahayd dalaaq, haddase waa dhaar. Ruuxu ku dhaartay inuuna gabadha intaa u dhawaanayo. Iiluhu marna waa mubaax, marna waa xaaraan. Hadduu gabadha idraarkeeda u jeedo inuu ku dhibo gabadha, ila waa idraare, ilan ma kuwa yani inta 4 bilood wax ka badan ba ku dhaartay inuusan lugta qabanayn, yani weligii zawjo ka dhiganayn, waa dur u dhibaya. Laakiin 4 bilood intay tahay waa loo sugayaa, 4ta bilood waa loo sugayaa. 4ta bilood markii ka dambeeya unbaa laga tashan doonaa oo qaadigu u yeeri doonaa. Laakiin inta ka yar, bil iyo laba iyo kuwaas iile ma aha. Nabiguba aalaa min nisaa'i waa ka ahayd shahr, bil buu nabigu ka dhaartay dumarkiisa, iile lagama dhigin, waa iska mubaaxkaas. Marka iilaha taasuu inoo sheegi doonaa. Kafaara marka ka waajibi doonta hadduu diida ninku na waa laga furi doonaa gabadha. Waa meelaha qura ee qaadiga loo ogolaaday madhabka shaaficiyada inuu gabadha ka furo hadduu isagu diido. Kolkii fur la yidhaho inoo soo socotaa. Wabi xadathanii Yaxya can Malik can Jacfar bn Maxamedin can abihi can Caliy bni Abi Taalib annahu kaana wuxuu Sayid Cali yaquulu kolku qowla: idaa aala rajulu kolkuu ka dhaarto min imraati gabadhiisii lam yaqac calayhi talaaqu, talaaq ma dhacayo, talaaq ma noqonayso. Wada jaahiligii bay ahayd tani, talaaq ma aha, iiluhu talaaq ma aha. Hadduu niyoodo lafteeda alfaada wax lagu fura maaha. Wa in madad haba tagta buuri alarbacatu alashhur, 4ta bilood haba dhammaatee, iile iyo dalaaq ma noqonayo xataa yuuqafa, ilaa la joojiyo oo lasoo istaago cinda alxaakimi, intaa loo yeedho, qaadigu u yeedho uu halka keeno oo gabadhu intay ishtakootay warqad qorata tiraaho ninkaasi 4 bilood wax ka badan bay ugu dhaartay, afartiina way dhammaatay, muuna dibna igu noqonin oo muuna odhanin yacni gabadhaydii dib baan ugu noqon oo lagama hayo cawdkiina lagama haye, ha lay qabta bay odhan. Yuuqafu waa la joojinoo yuxbasu waa la xabaasi. Fa imaa maxaa loo xabaasaya oo loogu yeedhayaa? Fa imaa an yutalliqa, inuu isagu furo gabadha, ninka laftiisaa fur la odhan, hadduu furi waayana qaadigaa ka furi. Wa imaa an yafiya, inuu oofiyo oo gabadha danteedii dib ugu noqdo oo gabadha zawjo ka dhigta dee. Labadaa midun waa inay arrintu noqoto. Ee kolkii loo yeedho waxaa la odhan horta gabadha oofi oo ku noqo, muddada intaa in ka badan lama ogola, lama ogola intaa in ka badan 4 bilood lama ogola. Afartaa bilood baaba laleeyahay, 2 bilood waa 2 bilood baaba sakaraad ku ah gabdhaha gabadha. Bisha saddexaadna wayba kalkalanayaan. Bisha dambe iyada way sabirkaa ka yaraan bal bisha afraad. Bisha hadday dhaafto dee waa khatar, ama waad sii dayn ama dib baad ugu noqonaysaa sideedaba, ama waad sii dayn gabadha ama dib baad ugu noqonaysaa bisha afraad. Saa daraaddeed buu sayidkuu leeyahay ima an yutalliqa, inuu furo, wa ima an yafiya. Qaala Maalikum wadalika alamru cindana, haddaan reer Madiinanahay sida arrintu wey. Wabi xadathanii can Maalikin can Naafic can Cabdillahi bni Cumar annahu kaana waxaa yaquulu ku qowla: ayumaa rajulin, rajulkii aalaa dhaarta min imra'ati gabadhiisa, fainahu idaa madat ilarbacatu alashhur, 4ta bilood markay dhammaadaan, wuqifa waa la joojin ninkii, waa la keeni maxkamadda, xataa yutalliqa ha furo aw yafiya, inuu oofiyo. Walaa yaqacu calayhi kuma duldhici kara dalaaqu dalaaq idaa madat arbacatu alashhur xataa yuuqafa. Qolaa waxay leeyihiin, xanafiyadii ay ka mid yihiin, 4ta bilood hadday dhammaato wayba ka furan tahay.
Biduuni lafdi dalaaq, isagoon hal dalqadaba la odhan bay afarta iyo saddexda hadda ma aha, hal dalqadaa dhici afartuba, oo dhaartan uu dhaartay lafteeda afarta bilood uu ku xidhay, afarta bilood iyo wax ka badan kolkuu afartu dhammaato dalqadii ha ku dhacda bay leeyihiin, hal dalqadaaba ku dhiciba. Saa daraaddeed buu yacni loo leeyahay walaa yaqacu calayhi talaaqu, dalaaq kuma dhacayada. Waxay ka dhigan tahay rag baa le afartuba hadday dhammaato dalqad baa ku dhacaysa, ogow. Fa idaa madat ilarbacatu korkii yani idaa madat yani walaa yaqacu calayhi talaaqun idaa madat ilarbacatu alashhuru xataa yuuqafa, ilaa lasoo joojiyo meesha la keeno, dalaaq kuma dhacayo ilaa dalqadu yani saasaa laleeyahay. Rag baase laakiin saa ku tegey, ogow, yani rag baa le yani dalaaq uu ku dhici walam yujaamic fiiha xataa yuuqafa cinda alxaakimi fayudalliqa binafsihi, naftiisuu furi ninku ow amase yafiy, wa ilaa haddii uuna isagu dalaaqa diidana dallaqa caleyhi, xaakimka ka furaya. Wa hada alaharu dakarahu albukhaariyu can Ismaaciil can Maalikin wataabacahu Leytu can Naaficin cinda Albukhaariyi aydan. Xanafiyada barh baa waxay leeyihiin wacaaradahu bacdu alxanafiyati bima rawaahu Ibnu Abi Shaybata bisanadin calaa shardi shaykhayn can Ibni Cabaasin wa Ibni Cumar qaala idaa aalaa markuu dhaarto ninku oo falam yafi uuna oofinin xataa madat arbacatu ashhurin fahiya tadliiqatu haabitatu, hal dalqadaa dhici bay leeyihiin, sidaasay ka dhigeen oo xadiidkaas iyaguna deliishanayaan riwaayada halkaa laga soo saaray. Wa jawaabuhuse waxaa weeye annahu laa yanhadu, xadiidkani uma kacayo mucaaradatuhu maa rawaahu Maalikun, yani saasay ka dhigantay weeye. Can Naafic bni Cumara wa akhrajahu lbukhaariyu bima rawaahu gayruhu can Ibni Cumar wain kaana calaa sharti saxiix, liannahu laa yalzamu min ikhraaji albukhaariyi lirijaali sanadi aladii kharajahu gayruhu an yakuuna bimansilati lmukhraju fiihi nafsuhu. Wuxuu Bukhaari soo saaray iyo wuxuu xadiidka shardigiisa ku sugan ka Bukhaarigu soo saaraa laga rajixay buu ku leeyahay. Oo xadiidku waxaa weeye ila kolkii saxiixa la qaybinayo matafaqa shaykhaan baa u xoog badan haddii tawaaturka laga reebo. Horta waxaa u xoog badan matafaqa sita, haddii lixda laga dhiga kuwan kale iyo masaanida wax isku waafaqa kaasaa u xoog badan mutawaatirka wixii laga reebo. Haddana matafaqa shaykhaan inuu noqon labada shaykhaan kolkay labada matafaqa, haddana maa rawaahu Bukhaari, maa rawaahu Muslim, maa ruwiya calaa shardi Albukhaari aw shardi Muslim aw shardi gayrihima lagu wariyo saxiix waad qaba. Marka saa daraaddeed buu leeyahay kanaa ka xoog badan oo ma kumayo kan. Wabi xadathanii can Maalikin baa laga wariyey can Ibni Shihaabin ana Saciid bn Musayib wa Abaa Bakr bin Cabdiraxmaan kaanaa yaquulaani fi rajul, waxay ka hadli jireen rajulka oo yuulii yacni dhaarta min imri'atihi inahaa iyadu idaa madat ilarbacatu lashhur kolkay dhammaato. Qolaa saa tiri, ogow, rag baa saa ku tegaya. Saciid bin Musayib, Abubakar bin Cabdiraxmaan waxay ku tageen idaa madat ilarbacatu ashhuru fihiya tatliiqatunba, saddexda afarta bilood kol hadday dhammaadaan hal dalqadayba noqon. Walizawjihaase waxaa u sugnaaday calayhaa iyada alrajcatu noqon uu soo rajciyeysto maa kaanat fi ciddati intay ku sugan tahay. Oo qolaa waxay leeyihiin waa xanafiyadaa deliisha tan eh, waxay leeyihiin haddii saddexduba afarta bilood dhammaadaan hal dalqadaa gabadha ku dhacay. Wabi xadathanii can Maaliki annahu balaqahu ana Marwaan bnu Xakam kaana wuxuu aha yaqdii kii xukuma fi rajuli rajulka idaa aalaa markuu dhaarto min imra'ati annahaa iyadu idaa madat ilarbacatu lashhur fahiya tadliiqatu walahu calayha alrajcatu maa daamat fii ciddatiha. Qaala Maalikum wacalaa dalika kaana ra'yu Ibni Shihaab, saasuu ku tegay. Qaala Maaliku wuxuu yihi fi rajuli rajulkoo yuulii dhaarta min imra'atihi fayuqafu lasoo istaajiyo, halkan isagii baa la keenaya oo qaadigaa keenaya, fayudalliqu wuu furay cinda inqidaa'i alarbacati ashhur buu furay, kolka dhammaatay agteedii buu furay. Uma yuraajicu haddana kolkuu hal dalqada furay buu soo ceshaday. Annahu asagu ninkaasi rajciyadu miya asixi mise asixi mayso? Annahu isagu in lam yusibhaa kolkuu soo rajciysta hadduuna gabadha taabanin xataa tanqadiya ciddatuha, ciddadii dhammaatay, falaa sabiila lahu ilayha, way ka furan tahay. Oo waxay ka dhigeen culimada barhkood xanafiye maalikiyada iyo waxay ka dhigeen haddii uu ninku kolkuu dalqad lagaga furo ama isagu gabadhii iilihii kolkuu yacni afartii bilood ay dhammaadaan buu dalqad ku furay, uu soo rajciyeysto horta kolkii hore, ila wuxuu yihi fa yudalliqu cinda inqidaa'i arbacati ashhur buu horta hal dalqadu ku furay marka afartii bilood ay dhammaadeen. Uma yuraajicu imraatahu, uu soo ceshaday. Soo ceshigaasi rajciyadaasi waxaa shardi iyagu oo ay uga dhigeen rajciyada lafteediiba waxay shardi uga dhigeen waxa la rabay rajciyada keliya mee inuu gabadhii xaqeedii oofiyo. Hadduuna isagoo soo rajcisay gabadhii xaqeedii una oofinin falaa tasixu rajcatu bihi, rajciyadu ma ansaxayso, ila meesha darar baa jiray.
Dararkii muuna zuulinin bay ka dhigan tahay. Firsa masalada. Qaala Maaliku wuxuu uhi fi rajuli yuulii min imra'atin fayuuqafu, la joojiyey, fayutalliqu cinda inqidaa'i arbacati ashhur, uma yuraajicu imra'atahu annahu idaa lam yusibhaa xataa tanqadiya ciddatuha falaa sabiila lahu ilayha walaa rajcata lahu calayha, rajcana kuma leh, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye, ila raacadiisii baana sixinay, ilaa an yakuuna lahu cudrun, inuu garowsho leeyahay mooye, oo uu yidhaaho gabadha waxaan guriga ula seexan waayey ama aan gabadha u taaban waayey min maradin, xanuun baa igu dhacay, yani waxbaa igu dhacay, ow sijnin, kolkiiba waa la xiray, ow maa ashbaha dalika min alcudri. Hadduu cudurdaarkaa sheego oo gabadha waan yani waan la seexan lahaabee, laakiin iyo waa la xidhay ama xanuun baa igu dhacay inuu yidhaaha mooye, kolkaa cudurdaarka loo qabta mooye, cudurdaarka saas kolka waa la aqbali. Fa ina irtijaacahu, hadday arrintu cudurdaarka hadduu sheegto, iyahaa soo ceshadiisaasi haabitatun, way socotaayo way hirgelaysaa, jaa'isatun, way iska bannaanaatay calayha uu soo ceshado. Fa ina madad, hadday haddaba tagto ciddatuhaa, hadduu gabadhii uu yani ciddadeedu kolkay saa ku dhammaato, uma tazawajahaa, haddana gabadhii uu dib, fa in madad, hadday gabadhii dhammaato ciddatuhaa, way dhammaatay gabadhii hadda la iileeyey ee la furay, ciddadii baa dhammaatay. Uma tazawajaha, ninkii wuu guursaday, bacda dalika, kolkay ciddadii ka dhammaatay baa dib loogu nikaaxiyey. Fa inahu haddana lafta kolkuu haddana guursaday, in lam yusibhaa, hadduuna asiibin, xataa tanqadiya, haddana ilaa ay dhammaato alarbacatu ashhur, afartii bilood haddana ilaa ay dhammaato, 4 bilood oo kale weeye. Hadda afartii bilood ma aha, ilaa kolkii hore afartii bilood bay ahayde, 4 bilood oo kale ilaa ay dhammaato unbuu haddana gabadhii ma taabanin, laakiin wuu guursaday. Wuqifa haddana eedan waa iile kalaa bilaabanaya, iile kala haddana bilaabanaya, haddana waa la joojin ninkii, meel baa la keenaya, qaadigaa la keenaya. Fain lam yafi, hadduuna haddana way oofinin, dakhala calayhi talaaqu, talaaqii baa imanaya, yaa u talaaqii biliilaa'i alawali, iilihii hore yaa socda, talaaq baa haddana ku imanaya baa la leeyahay. Idaa madad, mar talaaq baa haddana imanoo way furmi gabadhii mar labaad, haddana way furmi. Idaa madad, markay dhammaatay haddana furmi alarbacatu alashhur, walam yakun lahu calayha rajcana male, ilaan talaaq kalaa ku dhacay, iilihii hore haddana ku furmi. Liannahu maxaa yeelay nakaxahaa, gabadha wuu guursaday, uma talaqahaa, wuu taabtay oo iilahan uu dalaaqii horaa ku socda ileelay, uma talaqahaa, wuu furay qabla an yamasahaa, falaa ciddata lahu calayha walaa rajcata, wax rajcana kuma leh. Hadalka uu isdaba raaciyo waa isku noqonaysaa. Qaala Maaliku wuxuu yihi fi rajul, rajulkaasoo yuulii yacni dhaartay min imra'atihi, fa yuuqafu, waa la soo joojiyey, bacda alarbacati ashhur baa loo soo joojiyey, fayudalliqu, haddana wuu furay, uma yartajicu, wuu soo ceshaday, walaa yamasuha, waa masaladii oo kale ma taabanin. Fatanqadii arbacatu ashhur baa haddana dhammaatay qabla isagoo yacni kolkii waa afar kala hadda, fatanqadii arbacatu ashhurin baa haddana dhammaatay oo tii hore aan ahayn, qabla an tanqadii ciddatuha, intayna dhammaanin, inahu laa yuuqafu, la joojinba mahayo, walaa yaqacu calayhi talaaqun, dalaaq damba kuma dhacayo, maxaa yeelay dawayba furantayba. Wa inahu in asaabahaa, hadduu haddaba asiibo qabla an tanqadiya ciddatuha, kaana axaqa bihaa, isagaa xaq u leh oo markaa gacantiisay ku jirin. Wa in madad ciddatuhaa, ciddadeedu hadday dhammaato qabla an yusiibahaa, intuusan asiibin, falaa sabiila lahu ilayha, kol dambe kuma noqon karo. Isagu waxaa shardi ah markuu haddana dib u guursado inuu haddana gabadha taabto, hadduu taaban waayo iilihii unbaa soconaya. Wa haadaa, arrinkaasina buuri sheekhu, axsanu maa samictu fii dalik. Qaala Maaliku wuxuu yihi fi rajuli, rajul oo yuulii dhaarta min imra'atii, gabadhiisii, uma yudalliqu, wuu furay haa gabadhii, fatanqadi arbacatu ashhur baa qabla inqidaa'i, afartii bilood, qabla inqidaa'i cidda, ciddadu intayna ciddati talaaq intayna dhammaan, oo say ku suuroobi kartaa 4 biloodna inay dhammaato? Uma yudalliquhaa fatanqadi arbacatu ashhur, afartii bilood qabla inqidaa'i ciddati talaaq, oo say ku suuroobi kartaa? Waa inay xaamilo tahay, xaamilo inay tahay bay ku suuroobi kartaa. Qaala wuxuu yihi humaa tadliiqataani wey, oo dalqadii iiluhu afartii bilood ee dhacday waa dalqad, dalqadu isagu furina dalqad baa laga dhigay, laba dalqadood baa marka gabadhii ku dhacaya buu leeyahay. Tadliiqataani in huwa isaga wuqifa, haddii la joojiyo bay dalaaqi laba dalqadood noqon oo walam yafi una oofinin. Wa in madad, hadday tagto ciddatu talaaq qabla arbacati ashhur, afartii bilood intayna dhammaanin bay ciddadii go'day, falaysa aliilaa'u bialaaqin, alaaqu iilahu dalaaq keligii ma noqonayo, oo dalaaqii hore yay gabadhii ku furmaysaa kol hadduuna soo ceshinin bay ka dhigan tahay. Wadaalika arrinkaasina ana alarbacata ashhur, afarta bilood, allatii taasoo kaanad ahaatay tuuqafu tii la joojiyey ninka bacdaha kolkay dhammaatay dabadeed, madad way tagtay afartii bilood, walaysat lahu yowmaidin bizawjatin, zawjo uma aha, oo dalaaq baa kusii dhacay, dalaaqii kusii dhacay baa ciddadii go'day, iilihii afartii bilood ee dalaaqa noqon lahaana Iyada oon gabadhii zawjaba ahayn buu iyo afartii bilood dhammaatay, marka dalaaqba kuma dhacayo buu leeyahay. Qaala Maalikun, haddana Imaamu Maalik wuxuu leeyahay: waman xalafa, ninka dhaarta, allaa yadaa imra'atahu yowman, maalin inuu ku dhaartay inuusan uba imanaynin, una zawjo ka dhiganaynin, ow shahran buu ku dhaartay, uma makasa, haddana wuu joogayba, wuuba iska nagaaday oo gabadhii kuma noqonin, xataa yanqadiya aktaru min 4 ashhur, 4 bilood in ka badan buuna gabadhii xaggeedaba u kicin, falaa yakuunu lahu iilaa'an, iila ma noqonayo. Oo kolkii horeba dee wuxuu dhaartayba ama maalin ah ama bil ah. Wa inamaa yuuqafu, waa la joojinayaa, fil iilaa'i, iilaha sababtiisa, man xalafa calaa akthara min 4 ashhurin. Faamaa man xalafa, ninka dhaarta, allaa yadaa imra'atahu 4 ashhurin, usan dawaaf inuuna yani u dhowaanaynin, ow adnaa min dalika, ama 4 bilood wax ka hooseeya, falaa araa calayhi iilaa'an, iila anu ma arko, liannahu idaa dakhala alajalu, ajashu markay dhammaato, alladii yuuqafu, la joojinayo, cinda waqtiisa, kharaja can yamiinihi, afartii bilood maba gaadhina, yemiintiiba uu ka baxayaa, ilaa bil buu ku dhaartay, bishiina way dhammaan, dhaartiiba way baxaysaa weeye, dhaartiiba way dhammaanaysaa. Maxaa kolka la isugu imanba? Idaa dakhala alajalu, markay ajashii uu qabtay ay dhammaato, ay ajashii dhammaato, alladii yuuqafu cindahu, la joojin lahaa, kharaja can yamiinihi walam yakun calayhi waqfu. Kolka hadday dhaartii dhammaatana hala soo istaajiya la odhanba mahayo, bishii baa dhammaatay. Qaala Maaliku wuxuu: man xalafa, ninka dhaarta, liimra'atihi buu ku dhaartay, an laa yada'aha, inuusan gabadha u dhowaanaynin, sawjo inuuna ka dhiganaynin, xataa tafdima, ilaa ay ka guriso, waladaha, waladkeeda. Oo tani waxay noqonaysaa ilmuhu u turayaaye zawjada ma dhibayo, fa ina dalika laa yakuunu iilaa'an, ma noqonayo. Oo xagga laga eegi waxa weeye ninkani nin ilmihiisa u turayo weeye, oo ilmuhu yacnaa muqyal buu noqon haddii ilmihii zawjadii oo irmaan, haddii haddana yacnaa zawjo laga dhigto, ilmuhu waa ku jiray muqyal buu noqon oo yacnaa dhibaataa soo gaadhaysa. Ninkani wuxuu gabadha ilan iiluhu wuxuu iilo ku ahaa idraar, kolkuu gabadha dhibayo, kani waxa weeye ilmuhu u turayaa bay ka dhigan tahay. Saa daraaddeed buu yidhi, qaala Maalikum, wuxuu yidhi: man xalafa, ninka dhaarta, liimra'atihi, imra'adiisii buu ka dhaartay, allaa yadaaha xataa tafdima, ilaa ay guriso, waladaha, fa ina dalika laa yakuunu iilaan. Waqad balaqanii, waxaana isoo gaadhay buu yihi Maalik, ana Caliya bna Abi Taalib su'ila dalika falam yarah iilaa'an, iila kama dhigin kolkuu arrintii la weydiiyey. Baabu iilaa'i alcabiid. Wallahu subxana wa taala sawaab.